Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maskaxda laga baaroobay, maskaxda laga baaroobay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliya meel aad joogtaan ba, Ilaahay idamkiisa waxaan idin leeyahay nabada waarta iyo nolol qiimo leh, insha Allahu tacaala. Meel aad joogtaan ba, daljoog iyo dibad joog intaba. Intaa kadib, barnaamijkayga caawa maanta waxaan doonayaa, haddii la yidhahdo, sida caadiga ahayd ba waxyaabahan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waa wadan inaan kusoo bandhigo, aan isleeyahay da ahaan iyo daacad ahaanba waad ugu gargaari kartaa iyo waxbaad u sheegi kartaa. Waa haddii dee wax u sheegis hadday dhiga daloolaan, waa haddii ay dhiga daloolaan. Marka ugu horeysa barnaamijkayga waxaan kamid ahayn, laakiin aan ku bilaabayaa oo aan ugu horeysiinayaa, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka reer Beledweyne. Waxaana leeyahay mudaharaadkii waxaa laydinku yaqaan inaad tihiin dad gob ah oo sharaf badan oo wanaag badan oo Soomaalinimadu ku dheertahay, islamarkaasna macna ay u leedahay, idinka oo garanaya in meesha aad degantihiin ay tahay meel aada u barwaaqo ah, waxa keliyahoo aad ku guuleysan kartiinna ay tahay inaad la soo baxdaan oo aad heshaan. Taasi marka waa in dowladnimo la helaa. Idinkoo taa garanayo, dad aada u garasho dheeraan idinku ogay, maalin dhaweed mudaharaad baad doonaysa inaad iskugu soo baxdaan, aad ku taageertaan gobolka Banaadir iyo xuquuqihii la siiyey ee ahaa, haddii lay kuu royahay, matalaadii gobolka Banaadir, oo aad madaxweynaha codkiisii uu uga codsaday, oo kuwii hore aanay dan ka lahayn, kuwa qabiilaya magaalada Muqdisho, laakiin laqay geeyey geedka dacarta ah, dabeetana diidanaa xuquuqda ay leedahay magaaladaasi. Markii madaxweynihii, waayo waa wiil ku dhashay, waa ninkii ugu horreeyey ee Xamar ku dhashay ee noqda madaxweyne ka noqda, shaqsigii ugu horreeyey, isagoo dhinaca ka eegaya markii uu madaxweynuhu u codsaday, waxna riwaayaday ahaayeen, waxna wax runahay ahaayeen, wax runtaahi way suurto galaan. Markii uu isgarab taagay magaalada Muqdisho, dabeetana uu helay, haddii Alla idankeeda leh, xuquuqdeedii uu soo dhiciyey, adinkuna aad damacdeen reer Beledweynuhu inaad garab istaagtaan arrintaas ayadaa mudaharaadkii, dabeetana laydin xabadeeyey ee laydinka eriyey meeshii, ee humbuq humbuq humbubuq oo haddii lay kuu reeya ciidanka idinku dalbaday iyo showgiistihii Shariif Badmaash. Shariif Badmaash, Shariif Badmaash waxaa la dhihi jiray filin nin la dhihi jiray Dev Anand, Dev Anand nin la dhihi jiray oo actor ahayo, maaragtay, ninkaan u ekaayo fataa dhuglo ah. Ninkan hadda magaciisa ma aqaana, ninkan hadda guddoomiyaha magaalada Beledweyne oo keensaday ninkii da wax xuna wax unbay wax xun, wax xuni wax xun unbay keensadaan. Ninka laydin keenay, xabadihii laydinku riday iyo diidmadii laydin diiday inaad mudaaharaadaan. Maanta waad ogtihiin laba nin oo iska casilay maalintii mudaaharaadkii laydin diiday ee xorriyadiin iyo xaqeeda aad weydeen. Dowladda maamul goboleedka, maamul goboleed aan dhahno, dowlad shan dowladood lama nimi, halkii aad ogeydeen maamulkii wasiir ku-xigeen iyo wasiirar kamid ah ayaa laba la casilay, ayaa laba iscasishay oo ay ka biyo diiday xaqiina la diiday. Dabeetana arrintaas aawadeed Humbubuq mushaaradii ayuu ka joojiyey. Waxaanan garanay mushaaradda isagoo meesha uu ka keeni jiray. Dowladda dhexe bixin jirtay mushaaradda meesha la yidhahdo haddii lay ku royahay Hirshabelle. Ma jooj, yani isagoo ma joojin karo, iyagoo iscasilayba mushaaradooda qaadanaya. Xildhibaanay ahaayeen, xildhibaanadii buu ka joojiyey. Iyagoo wasiirar ah ayay xildhibaano ahaayeen. Wuxuu joojiyey marka mushaaradoodii. Maxaa marka kasoo bixi karaa? Xildhibaanadii buu ka joojiyey mushaaradii. Ma isagaa bixin jiray awal? Isagu qaraabdoon buu ahaa. Intuu qaato, yani cidda siisa isaga mushaaradda siisa ayaana iyagana siin jirtay, wuu helayaa, way helayaan. Laakiin Halkaasi waa sanfaraka gelis, gef bay idinku tahay. Waxa nimanku isku casileen waa idinka aawadin oo gefkii laydiin geystay waa in codkiina laga hor yimaado. Maxaa idinkaga bannaan marka nimanka marka dhibtaas idinkula dhacdo? Haddaad dad tihiin, dad haddaad han leedihiin, haddaad damiir leedihiin, waad muujin doontaan. Haddaad sida laydin moodaya aanaad ahayn, inaad baba tihiin, de sidaa laydin ugaarsado halkiina jeejeefa. Laakiin waxaan idiin rajaynayaa, sida aan ka filayo, inaad u istaagi doontaan xaqiina iyo xuquuqdiina, inaad u istaagi doontaan dadka loogu gafay aawadiin. Shacabkaan sheegaya, waxba hays qoloqolayna, walaa gaala jecel, walaa baadi cadde, walaa xawaal, waxba haysoo eegina. Beledweyne waa Beledweyne, dadka deganana waa reer Beledweyne. Damiirkiina mideeya, dadnimadiina mideeya. Caqligan iyo doqonnimadan curyaanka ee humbuq humbuq leh yani waxay doonta idinka yeelin. Caqli caafimaad qabo, cudud leh oo toosan oo aan jiis ahayn baa idinku jire. Humbubuqdaas haku yaysan idin humbuqin, yaysan sharafkiina iyo wixii laydinku yiqiinaysan meesha ka saarin. Yaan magac kale idin bix. U istaaga wixiina, u istaaga gobonimadiina, inaan laydinku tuman karin. Dadka tusa, tusa humbubuqdan curyaanka indhaha iyo lugaha ka curyaanka ah, bakoorada idinka xoog badan, idinka caqlisa badan. Intaasaan waa iga hiilada Hiiraan iyo Hirshabelle. Intaa markaa intaa waa dad muwadiniinka gobolkaas ku ogahay, labadaas gobolba aad u sharaf badan, reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe labadaba. Dad waxaan u aqaanaa aan abaar ku korin, caqliga iyo wadaniyadana ka qani ah, laakiin waa kasoo bixi karaan de, allowsaalo waa kasoo bixi karaa. Marka waxaan leeyahay inta caafimaadka qabtay ha badnaato. Intaasaan u daynaya. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkayga ujeedkiisa oo ah dhacdooyinka Dhuusamareeb. Anigu awalaan la yaabanaa markii hore ayaan waxaan la yaabanaa Kadabshiir baa duduma daynaya. Kadabshiir bahalkan la yidhahdo baa inta meel banaana tago ama magaalo tago buu masaajid wax uga tukanayaa. Awal baan la yaabanaa. Kadabshiir waa Kadabshiir, halkuu ordana waa godkii dudumada, waa dhiqan lagu yaqaano, waa Kadabshiir. Faqi Kadabshiir iyo maaragtay siyaasaddan ay ku urureen, yaana waxba sii fogaanin. Hebel Falagle oo Ilaahay ila ogyahay, Rabbigii subxaanahu watacaala uu ila ogyahay, oo anigu aan aqaano Daahir ahaan oo daba kafuul ahaa 1979-kii, anigu aqoon aan fiican u leeyahay, 1984-tiina darawal ahaa ee Sacuudi Arabiya aynu wada joogin. Professor la iska wada sheegto wax dhiba ma lahan. Umrees Xaaji Ingiriisba waa professor, Xasan Cali Nuurba waa professor, ma fahantiin? Ninkii kordhamyada iibin jiray ee muxuu ahay la dhihi jiray magaciisa muxuu ahaa, Hargeysa joogay, magaciisa ii sheega. Kulli waa professor. Professorkan af maxaa rabtaa ka sheegan kartaa? Cid kaa dhacsanaysaa ma jirto, cid ka war ka dhiciya qof loona ma jirto. Ina Falagle meeshu wadda aqoonyahan ka sheegtayo, Falagle meeshuu aqoonyahan ka sheegtay, Unrees Xaaji Ingiriis ka sheegtay, Xasan Lo Afuuf ka sheegtay, Xasan Cali Nuur gablan tala adduunyay maxaa galabba meel joogta. War waxaan u daynayaa anigu marka hore aan yaabanay, aan la yaabanaa doofaaraa godkiisa iska dayn doona, doofaar baa godkiisa dayn doona. Haddaba waynu aragnaa Galmudug waxaan ka gal malab waarigii u bixiyay, waxaana ka sugaynay wax la yidhaahdo wax aan ku faano reer Galmalabna. Waxa aynu ummadda soo codkaygii wada xasuusataan. War Galmalab ma ahan meel keligee tashata ee waa dhabarkii dadka Soomaaliyeed. Intaan ku celinaya wada weydeen. Macnaheeda maanta waxay u muuqataa cudur dhabarka dadka uga dhaca, cudur dhabarka ku dhaca. Maxay tahay macnaheedu? Haddaad dhabarka ka bukato ma istaagi kartid, gacan ma laaci kartid, dhinacna isuma rogi kartid, ma dhaqaaqi kartid. Dhabar jebinta ummadda Soomaaliyeed waa hadday sidaan ku socoto, haddaysan wax qarsoonayn. Laakiin nimankii aan garanayay aan aqiinay Ee godka ee lagala awar guryaha ibni aadamka soo gala, muslim noqda, Soomaali waxay ku faanta noqda, Soomaalidu waxay ku ceebowda iyo waxay ku laysku cayaha noqonina, ee dad gobol noqda oo godkan doofaarka ka soo baxa. Waa layska qaraabanahaya iyo wax lamid a. War waxaan ka soo baxa, war dadka mideeya. Anigu maalintay meesha iskugu tageen baan ogaa, wallaahi billah, maalintii Faqi Kadabshiir uu meesha tegey ee waxa magaciisa Saadiqna mahayn, wax magaciisa muxuu ahay? War markay maha meeshan ku aruureen baan anigu waa anigii kelmad iri, waxaan idinku iri: talow Qoorqoor man wuxuu noqon doonaa ninkii labaad ee Saleebaana ee taariikh yeesha ee Soomaalidu ay ammaanto ee Doon Yaala ka dambeeyey. Markaan saas lahaa, ninka ugu horreeyey ee bilad geesi qaatay ee Soomaaliyeed Cilmi Nuurtirayu ahaa. Ninkii labaad Maxamed Cabdulle wuxuu ahaa, ninka la yidhahda Maxamed Cabdulle Xalane, waa nin Duduble ahay. Ninkii saddexaadna wuxuu ahaa Doon Yaale oo nin Saleebaana ahay. Dabcan waa 1964-kii. Reerku waagaa kadib iyo wix ka horreeyey, inta wixii ka horreeyay anagu maba garan karno, taariikh lama qori jirin. Taariikhda ugu weyn waxaa galay ninkii la dhihi jiray, magaciisii muxuu ahaa, ninkii Cabdullaahi Yuusuf markuu Xamar ka cararay uu ra-iisul wasaaraha u magacaabay isagoo sii cararaya. Magaciisi yaa iga maqanay. Dabeetana yiri waa qaatay isaga, madaxweynihii baa cararay, maxaa ra-iisul wasaaraha? Nuur Caddaa markaas meesha jooga. Nuur Caddaan ridayey, war adaan hebelow ku doortay yuu ase yiri waaya ra-iisul wasaaraan ahay. Ninkaasaa ugu taariikh roonaa. Marka anigu waa anigii lahaa, war beesha Saleebaan taariikhdii dambe ninkii ninka la yidhahdo Cabdil Doon Yaala labeeyey ee Ilaahay maaragtay reerka ka soo banaqa Doon Yaala. Laakiin waxaan ujeedaa inuu dib ugu ribtay godkii doofaarka, godkii doofaarka oo haddana gadaal gadaal u gala. Allow jeclaan lahayaa, allow jeclaan lahayaa isagoon god doofaar gelin ee banaanka soo istaaga oo yidhahda war anigu gobaanay. Allow jeclaan lahayaa isagoo aan ku faano. Allow jeclaan lahayaa isagoon gunnimo dib ugu noqon. Allow jeclaan lahayaa isagoo taariikhda labeeya oo Doon Yaala ku labeeya. Wallayse doofaar uma weyse qaadatid hod iyo caam haddii la isu keeno. Dadka Soomaliyeed waxaan u sheegayaa, maxaanu rabnaa? Maxaan rabnay? Maxaan rabnaa? Maxaase noo dana? Waa inay noo kala caddaadaan. War maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? War ma waxaan dowladnimo ahayn baa inoo dana? War ma qof jacayl baa inoo dana? War ma kirshbooy iyo dabakafuul iyo sariira xambaar iyo muxuu adile geedka dacarta ah iyo geed mingiska lagu tumo iyo dudumo Kadabshiir dib ugu noqdaa dan noo ah? Mise dan waxaa noo ah inaan codkeenna dhiibano oo cidda aynu doonayno aan siisano si dalkeennu u horuu maro oo aan dad xore u ahano? Dadka Soomaaliya su-aashaan aan weydiinaya waa taas. Siyaasiga xuni waxba bedelo haddii aanay dadka u jabin. Siyaasiga wanaagsani wax ma bedelo, wax ma curiyo, ma guulaysan kariyo haddii aanay shacabku usoo bannaan bixin waxa ay doonayaan. Xaqaagood ka jiifta qofna sooma dhicin karto, siyaasi kuma soo dhicin karo. Dadka Soomaaliyeedu war maskaxda laga wada abaaroobay. War ma waxaynu meesha fiiri, waxaan laydiin sheegaya waxaa la yidhahdo doorasho lagu darsan maayo iyo doorasho waa lagu daraya iyo meesha waxaasi ma yaalaan. Waxaan ay ku hadaaqayaan ee hantaacada ah ee nacasnimada ahi, waxaasi wax meesha yaalla maaha. Maxamed Cabdullaahi iyo Mursal iyo Khayre iyo midna idinma soo dhicin karo haddii aydan garanina wax laysku haysto, idinmana fahansiin karaan. Haddaad iga fahmi weysin, anigu ma garanayo saan idiin fahansiiyo. Waxaan u doodaya waa xaqiino diini wa rabbul kacba, waa idinkoo noolaada, dawo helaa, Iskuulle carruurtiina hesho, nolol helaa, biyo helaa, dalkiina xor ahaado, horow maraa, han yeeshaa, dowlad iyo dad wada socdaa oo faani karaa noqda oo heshiis ah oo nolol samaysta. Laakiin sidani maaha, saad ku helaydeen maaha. Qof taageer dabakafuul dabakafuul siyaasadiisu meel ku geli maysa iyo kadabshiir dib ugu gurguranayo dudumo ina falagle oo kale oo aan aqaano, uqsimu billaahi, dabakafuul baabuur ahaa oo aan aniga asagu Sacuudi Carabiya darawalin iska taralay. Ninka ugu yar, da'da ugu yar baan ahaa ee darawal ah ee dekada Jidda gashay baabuur gelisa. Waxaa la dhihi jiray Yarisow. Waa dadkaan aqiinay kamid yahay. Siyaasaduna waxay u baahan tahay aqoon, garashadana waa loo dhashaa, garashada waa loo dhashaa. Garashadu waa tay, garashadu maaha sida af hadalka loo yidhahdo ma ahana, waa sida wanaagga loo garto wey. Wanaagga umadeed iyo sharafkaaga dhowrashadiisa waa sida loo garto. Maxay taagan tahay maanta dadka Soomaaliyeed? Maanta waxay taagan tahay waxa la isku haystaahi waa hal shay. Muxuu yahay shaygaasi? Dadku codkooda dhiiban maayaan. Ha lagu darsada iyo yaa lagu darsan iyo maaha wax meesha la isku haystaa. Haddaad ay idin geli weydo oo aad iga qaadan weydaan, waa idinkugu dhaaranaya, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaan laysku haysan wax ku darsasho iyo wax ka dhimis. Ee waxaa laysku haystaa dadka codkoodu, dadka yaan laga qayb gelinin doorashada, sababtoo waxay dooranayaan danahooda, annagana dooran maayaan, danahooday dooranayaan, qofkay wanaag ku filayaan bay dooranayaan. Yaan la idinkugu sheekaynin ku darsasho iyo Farmaajaha ku darsanaya iyo Khayraha ku darsanaya iyo war maaha waxa meesha yaalla maaha. Shaksiga qofkuu doonaba ha noqdee wax ku raadinaya doorasho dadban si qalloocan buu wax ku raadinaya, wuxuu ciduu doono ha noqdo. Arbay la socotaan waryaade, danteenna maaha. Caaqil kama talin, talaxumaa ka taliyey, garasha kama talin iyo wanaag kama talin. May maqlaysaan? Waa anigu ma rabo hal wax inaan idiin sheego. Cidda ka dambaysa waan ogahay, cidda wadda waan ogahay, laakiin hal waxaan meesha ku jirin. Anigu waa idiin sheegay nabad iyo nolol sida ay kubadda u ciyaaraan, waa aniga idiin sheegayay. Mid maaha inaan ka faalloono oo idin kala warramo. Laba nin baa, laba wiil baa dareertay, waa tii la odhan jiray. Markaasay muddo is haysteen. Markaasaa mid meesha fadhiyey baa aabihii ku yidhi, "War lugta qabo, war lugta qaba, ninka lugta qaba." Markaasuu kii kaliya, "Aniguba waa maqlay, aniguba waan maqlay." Maxamed Cabdi Mandhow, orod hooyo aad, waa fiican tahay. Orod hooyo aad, orod hooyo aad. Aan hooyadii u diray midkaan noo kaada iska alusa. Orod Mandhow, hooyo aad. Doofaar doofaar dhalay iska soo qoray, hooyada intaasuu iska soo qoraya mogta, caqli kale ma jiro. Odagaa weyn buu leeyahay, doofaar doofaar dhalay, hooyadaa was. Waxa noocaas kuwaasoo kale way kuwa siyaasadda matalaya. Ya gudabaas mid laga keenay, gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane magelgela duqeytada midkaa uu kasoo go'ay. Ya dabaguryo wax ku dhashay oo miiran baa siyaasadiina soo galay, barihii bulshadana aan diin xeerinayn, oday xeerinayn, dhaqan xeerinayn. Aayihiisaan ka hadlaya anigu, noloshiisa u noolanaya ka hadlaya. Laakiin de waa iska moogta siduu calool ku galay baa iska sida ah. Horaa abwaan uga hadlay, waa aniga gabagaan idiin tirinaya wey. Gudabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgelo duqeytada midkaa oo kasoo go'ay. Ha kaaga fillaatay intaas. Waxaan rabaa, waxaan idin laba wiil baa ishaysatay oo diriraysay oo markaasa isliicin waayeenoo midbaa adiga aabihii baa meesha fadhiyay, adeerkii mid ahaa ma garanaya. Markaasuu yidhi, "War lugta qabo, lugta qabo." Markaasuu yidhi, "Anigu waa maqlay, ma rabo." Marka Geemka ay Nabad iyo Nolol ciyaaraan iyo siday u ciyaaraan inaan soo bandhigo oo aan halkan idhaahdo war hebelna saasuu yeelaya, hebelna saasuu yeelaya, saasay u ciyaarayaanoo de waxaa iiga filan aniguba waa maqlay. Ma fiqiga naftirkiisu ahaa midka kocay Liban Cali waa iska eegi, waxaas waa doorshaankaas noocaas iyo haddii alla idankeeda leeyahay bahalkii muxuu ahaa iyo kadabshiiradaas oo miiranaya naxariisa ilaa aakhira isagoo isdaba joogayna. Waayo anigu kadabshiir iyo duduma, anigu waxaan ahay qof weyn oo duduma ima deeqdo, oo waxaan rabaa guri weyn oo ibni aadan dad baana waxay doonayaan. Nin baa duduma isku xaaqaya, markaasuu rabaa inuu ka daba galo. Alla ku qaad, war dudumadu isagayba dhibaato ku tahay, maxaa adigana kaa dabageliyey? Dalka kula kaama lahan, dalku waa dalkaagii, diintu waa diintaadii, dhaqanku waa dhaqankaagii, ummaddu waa ummadaadii. Maxaad isaga ugu tahay addoon kadabshiir oo dan u noqo? Ilaan caqliga kadabshiirkaa ku jiray. Waayo haddaan caqliga kadabshiirka ku jirin, wuxuu ka fikeri lahaa ummaddan iyo dalkan qaniga ah iyo ummaddan islaamka ah iyo ummaddan iswada leh iyo ehelka iyo walaalnimada iyo gobolkan iyo sharaftiisa, gobolkan iyo sharaftiisa iyo inuu sharaf ku faano. Laakiin inuu duduma la galo inta sida maaragtay quraanjadu quraanjo afka dalaq inta soo qabsada inuu qalaf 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 inta yirahdo oo duduma dalaq kula yidhahdo, wax ka weyn baa gobolkani u leeyahay. Marka laakiin walle doofaaraan meelna geyn, doofaar baan weligii man god buu nala gelaya. Waxaana soo noqon doona kelmadii ayada Faaduma Hangool, sidii bay usoo noqon doontaa, Ilahay og hadday saan ku socoto. Eedaday anigoo caafimaad baan ku ogaayo, berigii ugu dambaysay waa tii igu tiri waa caafimaad qabaa. Waa anigii dharka labaad usoo geliya eedda aan weydiin, eedda maxaa kugu dhacay? Ay tiri maandhow waa lay sexray berigii, il iyo balaaya igu dhacday, sidaan ma ahayn. Iyadoo baasuuka sidata waa tii suuqa la istaagi jirtay ood ogeydeen, iyadoo baasuuka la orday iyo haddii la kuu ron yahay iyo dabaminshaar. Eedo maxaa kugu dhacay? Bismillaahi cabdi bilayso maandhow balaayadan maandhow eedoy maxaa kugu dhacay? Eedo xagee lagaaga maandhow ka wareeg, ka wareeg bal eedo, eedo bal ukaadi hayaahe waa sidee. Berigii dambe waa taan idhi wallahi saaxigay keenta, saaxiga ayay malaha keenta, waa anigii lahaa. Hadda haddana tiye waa tiyaan uga jeedaa saaka kelimadii ugu qarmoonayd inta aan adduunyo maqlayay. Waa saas, kelimadii ugu qarmoonayd baan saaka maqlay, waana aqoonta dabakafuulada iyo kadabshiirada iyo ba kii waxaa la wareystay dabakafuulka aan jiray waan idiin sheegayay, muxuu ahaa bahalkii kirishmoygii ina Falagle. Wuxuu yidhi madaxweynuhu marti wuxuu u yahay kuyi Dhuusamareeb shirka guddoomin maayo, shirka cidda martida loo yaago. Ilaahay baa ku dhaashay, waa madaxweynihii dalka. Siyaasad firi hadduu si kasta professor uu sheegtay miya ma aqaan horta wuxuu sheegtay doctor wuxuu sheegtay ma aqaane anu, laakiin isagoo daba kafuul han ogaayo igu wallaahi gorbo iskool bandhigtay dugsi hoose iyo dhexe iyo sare, caseeye, daba kafuul, darawal, saddexdaasaan ogaa anugu oo alla iloog. Horta alla iloog markaa ilaahay miyaan ka been sheegaya? Inaan Falagla isagoo caseeye ah kadib noqday haddii ilaahay kuu ron yahay dabakafuul, dadku waa ehel, kadibna Sacuudi Arabiyana wada joogna darawal ah. Yay tahay qofka isu qarin kartaa haddana Yurub aan isla joogno. Ina Falaglow ha caroonin haddaad dhegeysato de inaad waxaad ku fadhidaahi horta ninka ku yaqiinayaan Daahir Socdaal Afti doonana ninka intaas taqiinana waxaad ku ciyaaraysaanna waa masiirkii gobolkan iyo ummaddan iyo dalkan. Kuma amaani karo, waayo anigu horena waa kuwa qari berigii hore waa la iska qaraabanahayaane, waa tan ogaa waxaad samaynayseen adiga iyo oday qaraab. Wax ka weyn baan idinla doonayey, waxaan kugu ammaanaan kula doonayey, laakiin adaa diiday waxaan kugu ammaanaya. Marka waxaan kugu caaya adaa doortay, dee waana ammaantaadii tani. Waa inaan taariikhdaada sheego un wax kalaba ilaan kuna caayi maayo kuna ammaani maayo. Saaka wuxuu yidhi siyaasaddii daba kafuulada buu meesha keenay. Wuxuu yidhi oo wasiiray ka dhigteen maogtahay noo warfaafinta. Wuxuu yidhi madaxweynaha marti wuxuu u yahay Galmudug, marka sidaas aawadeed shir guddoomin maayo, waxaa shir guddoominaya Qoorqoor. Ilaahay baa idinku dhaashay, bal caqligaas, siyaasaddaas, garashada siyaasadeed iyo garashada masiir umadeed iyo garashada dowladnimo, Ilaahay baa idinku dhaarshay meeshay ka taagan yihiin.
War siyaasaddu geel la soo dhacay maaha. War siyaasaddu bililiqa maaha. War siyaasaddu isbaaro maahan. War siyaasaddu dabakafuul maaha. War siyaasaddu dudumo maaha. War siyaasaddu madhalays maaha. Waxaan rabaa kuwa kale ee ku raacsan, ama Mursada ha noqdeen, ama Abgaal ha noqdeen, ama Mariixaan ha noqdeen, qoladay doonaan ha noqdeen, waa ku sheekaysa. Waxaan arkay waxaa la yidhahdaa kelimada, waxay yidhahdaan siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Waa weer baxday, laakiin aysan fahmin macnaha looga jeedo. Kelmadda way maqleen dadku, laakiin waxa ay tahay macnaheeda ma aysan iskamay ruugin. Markaasaa le waa shisheeya. Ka danaysiga dalka maaha, danta gaarka ah ma aha. Siyaasaddu ma aha labeeb ee waxbay dhashaa, waxbay curisaa, waxbay keenta. Siyaasaddu labeeb maahan ee waxbay dhashaa, waana in ay dhasho horumar iyo wax ummadda kugu jeclaato oo aadan ka danaysan ummadda. Khalad bay ka fahmeen. Siyaasaddu ma lahan saaxiib joogto ah. Maxaa waay saaxiib joogto ah? Ruush miyaa la saaxiibin annaga iyo Jarmal iyo Faransiis? Siyaasaddu waxay rabaan laba afara waxay isku raacay sida Axmedoobe iyo Deni iyo waxay isku raacayaan. Hadda waxaa laga yaabaa in Deni uu raaco Farmaajo, Farmaajona inuu raaco Axmedoobe. Taasoo kalete waxay ka dhigaan, taasoo kale waxay yidhahdaan siyaasaddu ma laha saaxiib. War taasoo kale maaha. Taas waxaa la yidhaha kala danaysasho oo dalka dhexdiisa ah, oo dadka dhexdiisa, oo dalkii oo laga danaysanayo, waa dan gaar ah. Taas lama yidhahdo siyaasaddu ma lahan saaxiib joogto ah. Ma aha macnaheedu taas, waa qaldanteene. Siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah waxa weeye sida marka aan Ruushan saaxiib la ahayn, waxaan danaheena ka aragnay Maraykan. Maraykanaan haddana saan ula joognay, waxaan aragnay Ruushku, maxaa la dhahay, isheeg, Shiinuhu in ay annaga noo dan yihiin. Taas waa taas. Siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah, laakiin ma aha ummadda dhexdeeda oo laga danaysto oo laga qaraabto oo kursi la raadsado oo dadka la dhaco oo guryo waaweyn laga dhisto. Taas waxaa la yidhaha siyaasad ma dhalaysa la yidhaha, ma dhalays, siyaasad labeeb, siyaasad labeeb baa la yidhahda oo ma dhalayso, waxba dhalayn. Waxay yihiin siyaasadda dalku waa in ay curisaa horumar, hufnaan, cadaalad iyo hanka dadka la soo celiyo. Maxaa saaxiib joogta ah? Waaba halkaas dhinacba, laba dhinacba male iyadu saaxiib joogta xagga orday xagga maba lahanba. Siyaasaddu markay tahay waddan iyo dal iyo dad markay tahay waa hal jid. Waxa ka soo haraahi waa dabadhilif iyo siyaasad maaha. Waxay ka soo haraa waxaa la yidhahdaa musuq maasuq. Musuq maasuqna siyaasad maaha. Musuq maasuq siyaasad ma noqdo. Siyaasad waxaa noqda qofku waa in uu ka mara dhaliyaa mabda'a iyo waxa uu qabanayo, waxa uu shaqadiisu ay tahay. Shaqadiisu maxay tahay? Siyaasadda waa in la horumariya dalka, waa in cadaalad loo helo, waa in haddii lay ku ron yahay la horumariyo, waa in aqoontiisa la horumariyo, waa in haddii lay ku ron yahay waddanku waa in loo barwaaqeeyo, cadaaladiisu la shaqayso. Tabarta kuma xira, tabartu intay la ekaataba waa in sidaa loogu shaqeeyaa. Taasaa marka lagu kala horeyn karaa oo qofba inbuu ka yaqaanayo, inbuu wax ka gaari karaa. Isagoo u daacad ah buu qofku la sii kufkufi karaa, qofna qofkaasoo aqoon dhaafsanaan karaa oo wax ka sii badan uu qaban karaa. Laakiin male saaxiib joogto ah ma sooma gasha meeshaas oo kale. Waxaan rabaa marka wuxuu yidhi Amaal Xaad, waxay tiri cadaaladdu xaggay taallahay tiri. Waa aad umahadsanta, waa wax fiican waay. Waa kelmadaas oo kale, waa kelmadaha aan ugu jeclahay adduunka in la yidhahdo oo kale. Cadaaladdu xaggay taallaa? Kuma qasbanid inay meelay taallo aad ugu tagto. Meesha ay taallo wax meel loogu yimaadaa ma jiraan. Wax walba waa la abuuraa, waa la dhaliyaa, wax walba waa in la raadiyaa. Xaggeed ma wax walba arta inay meel ku yaallaan? Waxba sideedaba meel yaalla loogu aduba waxaa tahay masamada lagaa risaaqaa. Antanan dadka Soomaaliyeed usoo wado, cadaaladdu haddaysan oolin waa in la raadiyaa, waa in lasoo dhiciyaa. Laakiin adigu waa inaad cadaalad wax ku doontada, cadaalad xumo wax ku dooni.
Adigoo cadaalad xumo wax ku doonaya iyo qabiil iyo qof taageeris cadaaladaan rabaa maba dhihi kartidba, cadaaladdadaa kasoo horjeeday. Waxaan rabaa marka inaan wax idiin sheego. Waxaad sheegay amaali lama yaqaan, isku qasqasanta adiga wax oo aan la akhrin karin aad soo hortay. Waxaan rabaa marka waa jaawareertay. Waxaad samaysaa dadka Soomaaliya, mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Anigu inaan idin soo gaarsiiya aqoontayda igu waajiba, aqoontayda anigu waxaan ogahay inaan idin soo gaarsiiya. That is why in aan social media usoo fadhiista. Siyaasi xumana ma curin karo, wanaagna ma curin karo haddaan la isgarab taagin qofna. Hadda maxaan idin dhahay? Hadda maxaan idin dhahay? Fiiri, dhibtana haysata maxay tahay? Hadda waa isla gabadhii cadaaladda xagee taala lahayd? Raggan ee aad waataan naga hor wareejiya. Qofay wadataa mogta, qabiilay wadataa. Qof qabiil wax ku diidayaa oo maaragtay qabyaalada wax ku doonayaa oo aan qofka horta haddii cudurka qabiil, cudurka qabiil kansar soo uguma xana adduunyada. Kansarka kun jeer waxaa ka liitaa cudurka qabyaalada. Wuxuu dilaa qofnimada, sharaftuu kaa dilaa, diintuu kaa dilaa, dhaqankuu kaa dilaa, garashaduu kaa dilaa. Xaaxi xayawaan ah oo aan garasho lahayn haddana aan dadka ka tegin aan maqlay waa soo dhex fadhiisanay. Lama aamusi kartid, xataa kaga daranay axmaqnimada lama aamusi kartid. Sida dameer baad imanaysaa, dadkaad soo dhex istaagaysaa, marna waad dhuusaysaa, marna waad hadlaysaa. Cadaaladaan rabaa buuq, haddana baaq. Qofku waa saas. Marka cudurka ina hayaa wuxuu yahay, war adigoo cadaalad xumo wax ku doonaya cadaalad ma doonan kartid, mana sheegan kartid. Cadaalad adiga xagee taalla? Cadaalad xagee taalla? Adiga iyo cadaalad xumadu rabaye xageed cadaalad xumo? Waxay cadaalad xumo iyadoo ay wadato ama qofku uu wato ayuu cadaalad ku raadinaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal fiiriya. Waa halka aynu beelnay, waana cudurkan maandilaha ah ee qabyaaladda ah ee xun. Waxaan xikmad ahayn ka jawaabi mayno haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Horaan uga gudbaynaa. Qofka hadduu laba kelmadood saddex yidhahdo, waxaa la yidhi dad mara, waxaa la yidhi dad ninkaa yidhi, wuxuu yidhi qof, wuxuu yidhi dad daymaa iga deeqda, dugaagna laba jeer, dugaagga waa in laba jeer fiirido. Qof anigu aan hal mar amba laba jeer akriyay kaliibkiisa halkuu ku xiran yahay oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, qof aan saas u fiirshay oo aan laba qoraal fiirshay, xataa meesha uu ku abtirsanayaan aqaana oo Ilaahay iga ogyahay. Wax uu waay dadku xataa waxaan waay arag meeqa sanaan jiraa boqolkii yaan madaxa kala bixi rabaa. Yah, saan dadkayga ugu dhex jiray oon ugu dhex jiray oo qaabka ay markay qofku markuu anigu day ilkaha iyo markaan fiirsho iyo furuuryaha isay u samaysay, qofka markaan arko u aqaanaa inuu doqon yahay iyo inuu qof nool yahay. Iska dhaaf markuu hadle. Saan u dhex joogay oon u dhex joogay oon dadka u dhex joogay oon Soomaalida afkooda u dayayay oon indhahooda u dayayay oon socodkoodan ka aqaana. Ilaahay iyo Nebiga Maxamed saas markaan u fiirsho waxaan walla kana walla caqli kuguma jiro. Markaasay rabaan aniga inay waxay sheegaan. Wuxuu yiri ninka, wuxuu yiri, ma riwaayadda aan 60 ka jilayay baad maanta iila timid? Aniga riwaayadda aan 60 ka jilayay ayaad aniga maanta iila timid. Waxaan rabaa marka ka jawaabi mala waxyaabaha qaarkood, laakiin dadka Soomaaliyeed midaan waxaan rabaa inaan xaqiiqada inaan idinkugu soo dhadhaco kelmadda macnaha ii samaynaysaa ee aan doonayo inaan idiin soo gudbiyo. Ummadda Soomaaliyeed, masiirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu hortagay, wuxuu hoos tegay dhinacyo kala duwan oo badanaan soo marnay. Kadabshiir, Kirishboy, hadda Axmedo maxaan dhahaynaa? Ma ogi. Dani maxaa dhahnaa? Iyo geedka dacarta wallahi waxaan dhahnaa inaanan garanay iyo bilaah. Muuse Bixi maxaan dhahnaa? Askari. War wixii waxay hoos tageen dalgad iyo dumargad iyo diingad iyo dhaqan xume, dadka boob. Waxaana la taagan yahay dadku kama qayb noqon karaan masiirka dalkan, kama mid noqon karaan.
War waxaa la isku haystaa ku darsasho iyo ka daris iyo ka dhimis maaho, Ilaahay baa ila og. War waa codkiina. Xasan Sheekh sow 6 bilood kuma darsan, Shariif sow sanad kuma darsan. Waxaa dhacaya conflict baa dhacaya. Maxay u dhici waayeen? 6dii bilood oo ku darsaday iyo sanadka uu ku darsaday maxay wax u dhici waayeen? Yaa la cabsiyaa? Yacni kuwana dalka iyo dadka u naxaya, kuwan hadda jooga ayaa dalka iyo dadka u naxaya. Haddii lagu cabsi geliyo dadka dhiigooda ma rabaan. Waa intaas sooma? Waa inaad intaa garataan. Cidina nama cabsi gelin karto. Talabaad waxaa laga rabaa Kheyre, waxaa laga rabaa kelmadii uu ka dhihi jiray meesha la yidhaahdo ee uu ka dhex yiri Qadar ee ahaa nalama cabsin gelin karo. Waa ma inaad maa keentid, ma meesha soo dhigtid. Shalay waxaan arkayey ra-iisul wasaare Twitterka xafiiskaga waxaa lagu soo qoray amniga magaalada Dhuusamareeb oo aada u sugan aawadeed. Xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo jimicsi aaday. Ra-iisul wasaare, meeshana olba ammaan waa ahayd Dhuusamareeb, waa xafiiskagaa yidhi ra-iisul wasaare awalba halkani Dhuusamareeb awalba amni way ahayd, laakiin waxaa laga rabay in siyaasadda la horumariyo, ummaddana la mideeyo, dalkana ay hore oo u dhaqaaqo. Amniga cusub oo Dhuusamareeb laga rabay, dadku ma aysan sugayn kelmadaha noocaasa. Xafiiska ra-iisul wasaarahu codku dadkaa idinkama, shacabku idinkama sugayn. Shacabku waxay idinka sugayaan in aad codkooda u soo dhicisaan oo dadku ay xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin inaad aydan afka soo kala haysaa inaad uga dhicisaan oo keliya. Talaxumadan in la joojiyo. Waxaan rabaa marka anigu Murursade uma ihi addoon, shaksina uma ihi addoon, Ilaahay baanu ahay addoon. Rabitaankayga wuxuu yahaan garanayaa oo dalkayga iyo dowlad caadil ah oo maamusha oo aan khiyaamo wadan oo aan ka dhisanayn ee u dhisaysa. Qofkii mursadanimo iyo hawiyenimo iyo shaksi iyo Qoorqoor iyo ay dhalayo Kadabshiir qofkii ku harayo adiga iyo nasiibka iyo hooyada howl aniga ii taala waa gablamow guriga cidlada kasoo kacaan leeyahay, lagaama laha addoon ha iska dhiga. Yaa kaale, maxaa lagugu yeelanayaa? Maad yeelatid. Waxaa la maqli jiray gabdho badan calool jireec lagu rimiyey. Waxa ragga sheeganaya ee lagu rimanaya taasee lagu xoogaya, ilmihiisana lagu qadinayo, ilmahoodina lagu qadinayo, aayahoodii lagu tirtirayo, hadday xataa qabiil yihiin oo qabiilada ay raacayaan, qabiilkoodii bahdilka ay taasi u tahay baan anigu la yaabna. Waa ayaan daro. War anigu Farmaajo aanan aqoon, war Kayraanan aqoon, war cid kalaanan aqoon, war Qoorqoor baanan aqoon. War anigu waxaan aqaanaa wixii wanaagsan ay keenaan, wixii wanaagsan ay noo yimaadaan, taasaan tixgelinaya. Horaan idiin nidhi, aniga iyo Xasan Cali Khayre abtirsiinyo waa wadaagnaa, laakiin shaqada ma wadaagno. Tana waa shaqadiisa, ku qabiil mihin. Shaqadiisa iyo aniga iyo Xasan Cali Khayre shaqadiisa isku qabiil mihin. Isagaan isku qabiil nahay, shaqadiisa isku qabiil mihin. Shaqada waxay isku qabiil yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo anigu aan kamid ah, waana in wax lagu qabtaa. Xasan Cali Khayre allabari ma taagnin annaga. Colaad, dagaal, qabiil kaloo nagu soo duulana difaaci mayno, iska difaaci mayno. Waxaani waa shaqo qaran. Shaqada qaranka dalka wax maku leeyahay? Haa. Adigu wax maku leedahay? Haa. Isagu wax maku leeyahay? Haa. Walaalow, dalkan hore noogu wad. War Farmaajo, walaal, hore noogu wad dalkan. Qof kasta oo Murursado ah, qof kasta oo Mareexaan ah, qof kasta oo qolo kale ah, qof kasta oo Habar Gidir ah, qof kasta oo anigu waxaan idin leeyahay, Thank you very much. Qaranaan deeq ahaa, ma qarankaan ku qadaya anigu? Waxaan idin leeyahay, qofnama deeqo, qof Qoorqoor nama deeqo, Kayra nama deeqo, Farmaajo nama deeqo, laakiin waxaana deeqa caanaha maandeeqoo dalkeenna ah, shaqsiga nadiifka oo ee wax u qabanaya, codkeenna shaqsiga ogolaanaya inaan codkeenna dhiibano, inaan codkeenna dhiibano oo aan caqligeenna ku doorano. Kanaan isleenahay was horumarinayna, kanaan isleenahay idinka dhisan maayo ee waa idin dhisaya. War caqligeennu ha soo noqdo, war caqligeennu ha war dadweynow, war shacabow, war ilma adeerayaalow, aan baraarugno. Dalkani guul ma gaari karo haddii aynan anagu baraarugin. War siyaasi ma curin karo wax wanaagsan. War haddaynan garab istaagin annagu aynan dibadda u soo bixin, siyaasi wax uma qaban karo. Hal mathaal yar, dalka Turkiga annaga horta ibni aadan sooma nahin? Haa, Turkiga soo ibni aadan maxaan ku kala duwannahay? Ilaahay baana karaameeyey, ibni aadan buu inaga wada dhigay. Walaalayaal, maxaa inoo diiday inaan siday usoo baxaan oo kale oo wax codkeenna maanta, codkeenna iyaga waxaa la madaxweyne aad codka ku doorateen baa la ridaya. Waad ogeydeen, dad baa u baaba'ay, dad baa xabad afka taangiya laga galay. War ma waxaan u istaagi lanahay? Codkeennan u baahannahay, codkeennii ayaan rabnaa. Dadka meesha firi, dadku galaangal kuma yeelan karaan, saamayn kuma yeelan karaan, doorasho kuma yeelan karaan. Doorashooyinka waa ogolna, laakiin dadku kuma yeelan, qayb kama noqon karaan. Way wax laysku haystaa diin wa rabbul ciisa. War mana qabataa? Go'i waaye, go'i waaye, taasi mana qabataa? Qarannimaana deeqda. Cumar Jibriil wuxuu yiri Kayra madaxweyne, maxaa adiga madaxweynenimadiisa kaa galay? Horta codkaaga dhiibo ee ku dooro. Waxaa laga yaabaa kaasi inuu murursada yahay. Khayr mursadnimo wax kugu qabanaya, ma shaqadiisaad isku adinku isku qabiil tihiin? Ninka madaxweyne waa shaqo, soo maa? Waa mehnad, waa shaqo. Adiguma madaxweynaha firi, haddaad murursada tahay, ma shaqadiisaad isku qabiil tihiin adigu? War ilma adeerayaalow, maankan maran ee doqonnimada dadka kala taga oo dad noqda oo damiir yeesha. Khayre ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jeclaatay. Maxay ku jeclaadeen? Ma qabiilkiisay ahaayeen? Maya, waxqabadkiisay ku jeclaayeen. Waxqabadkiisa hadduu maanta bedelo, kuma jiraano, kuma jiro, wallahi inaan ku jirin oo billahi talaxuma. Firi, anigu umalayn maayo Khayre in inta talaxuma la taliyo. Horta qofkii ku taliya Khayre iyo Farmaajo ha la kala wado, talaxume aan xalaal ku dhalan oo aan san jirayn oon aabihii talin oon isirkii tusu talin oo ay dhalaya weeye. Horta qofka ku taliya ama Farmaajo kula taliya, Khayre kula taliya, anigu waa ogaha marka inay dad keeni karaan, laakiin shalaytaan idinkugu dhaartay inaysan jirin kala jeedis. Hadeetana waa idin sheegay, waxaan idinku idhi labada wiiloo legdantay, labadii wiiloo legdantay ee uu mid yiri war lugta qabo, lugta qabo, ee uu yiri kii kalena anigu waa maqlayay. Inaan anigu inta ka hadlo aan sidii wax loo dhigi lahaa in halkan uga hadlo sax ma raggu waxay wadaan iyo wax meesha ka jira, balse macna ma samayn karaan, wax ma bedeli karaan. Dabakafuulada iyagu kalama duwanaa, haddii lay ku royahay iyo krishbooyada uunraysyada iyo iyagu kalama duwanaa, kadabshiirada godadka ku jira iyo humbuq humbuq iyo kuwa indhaha weershaha leh ee lugaha dhacdhacaya iyo eega waan iska dooni iyo geedka dacarta ah, waxba isma dooriyaan. Soo gara, waxba isma dooriyaan. Iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waxba isma dooriyaan haddii aynan mid samaynin. Dad yahow, usoo baxa codkiina, codkiina usoo baxa. Magaalada Dhuusamareeb ee maanta la joogo ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ay joogto, kow waa inay isu soo baxdo. Hawiye nama deeqo, Hawiye doorasho geli maayo, Hawiye nimankan maaha ee iyagaa Hawiye ah. Haddaad Hawiye nimanimo iyo habargidirnimo iyo mursadanimo iyo hadday ku jirto caqligaad la-dihiin, ma iyagaa Hawiye ah mase Hawiye iyagaa? Idinku ma iyagaa tihiin mase iyagaa idinka ah? War caqligu, war xataa qabiilka naftirkiisu wuxuu leeyahay meel loo raaco iyo xarig meeshuu ka guntama la garanayo. Xataa xariggu meeshuu ka guntamayadaan garanay. Qoorqoor Saleebaan maaha, Saleebaan Qoorqoor maaha ee Qoorqoora Saleebaan.
Saleeba Habargidir Saleebaan maaha ee Saleebaana Habargidira. Intaas markaa haddana kasoo gudubtaan, waxa dadka yahow idin dilay Khayre hawiyenimo haddaan ku doorano, hawiyenimo ka soo qaad, waa meelaha ay wax u adorasayaan dadka qaarkii. Kuwaan hadda Khayre FIFA aan u aqaanaa, wallahi aysan iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan dal iyo dad iyo wanaag, alxamdulilah, hadda islama socdaan. Laakiin if markay timaado Khayre FIFA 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 FIFA, Farmaajo FIFA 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 fiftaanay, adigu ma qofka shaqadiisa isku qola tihiin? Maxaa ku raaciyo qola ahaanaad ku raacday layidhi? Ma qofka shaqadiisa isku qola tihiin? Yah, ilaa wuxuu waa shaqee, shaqaad ka rabtaa daacada qofkan. Shaydaanna ha dhalo, jinnina ha dhalo, jin ha dhalo, laakiin shaksiga eg wada dhalashadu meesheeda ha taalo. Aniga Khayr waa isku abtirsanaa, abtirsanyaan leenahay waa dhinac, laakiin shaqada isku qabiil mihin. Shaqadaas qofkii qaban lahay oo daacad ka noqon lahayaa la rabaa. Qofkii ummadda waa shaqa dalka qofka waxa ay ku aadan tahay, shaqadan waxay ku aadan tahay in lagu horumariyaa la rabaa oy dhaqaaqdo. Ma qabiilaa iskale ninku? Ma kaaba qabiilaa? Ma ogaasaa? Ma garaadaa? Ma islaawa? Xaguu maxaa iska soo xaggay iska galaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare iyo wasiir iyo qoorqoorqoor iyo dabakafuul iyo kadabshir iyo xagee waxa xaggee iska soo galaan? Wareer dhahaya, waxaad yeeshaan waxaad ku jabteen waxa weeye qabyaaladda idin haysaa macnaha ay samaynayso iyo meelaha xataa ay qusayso baydaan aqoonina. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo hoggaanka dowladeed iyo meelaha ay qusaysa ma kala aqoonina. Jahligiibaa inta idin galay oo idin galay oo idin galay oo idin galay buu inta maanka idinka dilo, kansar isagoo ka daran buu dhuuxi iyo maskaxdii idin dhalaaliyey. Qofkan shaqadaanu ma qusaysa qabiil. Adinku shaqa madaxweyne ama ra-iisul wasaare qofkan u doorateen, waxa ra-iisul wasaare waxaa laga rabaa maxay yihiin? Madaxweyne waxaa laga rabaa maxay yihiin? Madaxweynuhu ma qabiilkan u madaxweyneya? Ra-iisul wasaaruhu ma qofkan ma qabiilkan u ra-iisul wasaaraya? War maya, war maya. Anugu laakiin markaan isla u ahay murustaan isla u ah, Allah yahdaaku. War dalku u yahay ninkan shaqadan waa shaqo, waa mehnad. Waxaana laga rabaa shaqadan uu soo qaatay ninka oo mehnadan uu qaatay inuu ku horumariyo. Waa shaqa loo baahan yahay, waa mehnad loo aniga shaqadeedi waa loo baahan yahay oo islaaw ah. Maxaa looga baahan yahay? Qabiilka anigu aan ka dhashay inuusan dadka gaf u geysan, isagana gaf loo geysan. Markay iyagu isqabtaan in wax looga qabto oo lagu xaliyo. Tan ra-iisul wasaaraha maxaa laga rabaa? Ma Murusade u keenaya? Madaxweynuhu ma ra-iisul wasaar wuxuu keenayaa Mareexaan? Ma shaqadaana shaqada Mareexaan ah? Xaggay iska soo galaan madaxweyne islaaw iyo garaad la garay meesha ay galaan? Adinka marka waxaad kala fahmi laadihiin garaad, islaaw, ugaas, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Shaqooyinkaasaad kala fahmi. War jinnina ha dhalo jinni, qofku shaqada loo dhiibay inuu qabto wey. Anigu shaqada lay dhiibo islaaw inaan qabto wey, isaguna ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynehuna shaqadii loo dhiibay inay qabtaan wey. Alla yahdaakum. War caqligiinu ha soo noqoyo. War caqligiinu, war siyaasadan aad ku dhisaysaan aad qabiilka oo aadan kala aqaanin isku rafa, aqoonta siyaasadeed idinka ah, aqoonta qabiilaha saas idinka ah. Qabiilka waxa loo qabta ma taqaanaan, qofka wax u qabta ma taqaanaan, madaxweynuhu wuxuu qabto iyo shaqadiisa ma taqaanaan, ra-iisul wasaaruhu wuxuu qabta ma taqaanaan. Wixii baa iskaga kiin dhex jira. Kala saarta taas. Anigu shaqaan leeyahay, islawga Murusadaan ahay. Murusade inaan gaf loo geysan, inuusan gaf cid u geysan, in dhexdooda aan kala dhiciyo, waa taas shaqadaydu. Shaqada maxay tahay? Islaw, ugaas, garaad. Farmaajo maxay tahay? Waxaa laga rabaa madaxweynaha dal baa la yidhi. Anigu tayda inaan horu mariyaa laga rabaa, tayda inaan horu mariya markaan islaw ah, isagana tiisa inuu horu mariyaa laga rabaa. Maxay tahay tiisa marka horumarinayo? Waa inuu dalkan iyo dadkan horumar gaarsiiya. Yay quseynaysaa marka horumarku? Aniga, adiga, isaga, iyada, annaga ayuu isagu wax inoo qabanaya, laakiin anigu yaan wax u qabanaya. War kala saara arrintaas ayada ah Waxaad kalood kala garataan qofku, anigu Murusade aniga ma ah ee anaa Murusadaha, adiguna sidoo kale qoladaa tahay, kuma aha qabiilkaaga ada ah. Qofka kalena ee adiga aad qabyaalada ku daba joogtana ma aha qabiilkaad ku abtirsanaysay, laakiin isagaa isku meel aad qabiil ku abtir kuuma laha qabiilka, isagoo kuuma aha ee waad wada tihiin. Wadani isagoo kuuma dalkan isagu ma ahan, dalkan isagoo kuuma laha ee waad wada leedihiin. Waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan uga soo socdaa dadka Soomaaliyeedu intaad hankiina soo ceysaan, siyaasigu ma bedeli karo, siyaasigu ma bedeli karo waxba haddii adigu aadan bedelin. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, codkaaga inaad dhiibato waa maxay wax kaga fiicani? Kaa doonto dooro, qabyaalada dooro iyo qarmoonka iyo wasaqda dooro. Maxaa kaaga fiican inaad codkaaga la baxdo? Maxaad ku dooratay addoonnimo? Maya, haddaan anigu wax doorto, ninkiyaa laga helaa, ninkii maaragtay qabiilkaygaa laga helaa, ha ninkii laa ilaaha illa Allah. Sababto ah kaasaa wadanaya, ninkaas kalaa wadanaya, beerkaa lagugu dhuftaa, waddanka bayda wax kulahayn adigu. Kan waxaan lagu dooranayn adigu aad codka u rabto, aad maarata rabto inaad cod la-aanta inuu ku yimaado aad ku rabto, because waxaad ogtahay inuu khaa'in yahay. Marka khaainnimadaas aad ku rabtaa oo adiguna aad ku qadayso, asaagaana ku qadayo, laguguna quursanayo. Kan kaleetana dadku waxay ka arkaan wax dhisid. Qof iyo cod waxaad ugala cabsanaya midka la cabsanayo diidanow in doorasho la galow oo codkiisa ou dhiibtow oo addoon ahaadow, waxa midka aad qabyaalada ku raace aad u leedahay codkaysan dadku dhiibanin. Maxay tahay sabab? Because waa laga helayaa codka. Marka codka haddii laga helo oo adigoo codkaagu u yaryahay oo aan waxba la qaban kalay talabaad awalaankii dheeraa iyo bastooradihii waaweynaa iyo naasihii halbaq halbaqlahayo ciidda jiitamay aw dadkii faanay aniga laandheero aniga balaayo dhigayna footaa bug maalda waa kuwaye hadda ma doorasho soo galaan ya kuwa lahaa anaga bastoolada waaweyn oo laan horolaba leh, ma doorashada lasoo tala doorashada laga cararaa haddaa xataa qabyaaladeyni. Horta inaad in wuxuu faaq iyo dhuuso iyo been iyo waa wixii aan dhihi jiray faq iyo dhaq inay yihiin. Horta wuxuu faq iyo dhaqdii aan ku bilaabay beriga horta dadku inay yihiin oo aysan dad dhaqan la ahayn oo ay faataa buglayaalin. Walaalayaalow, maa doorasho soo geshiin, maa doorashada lasoo gala haddaa xataa wax qabyaaladaysaan, maa lasoo galo doorashada la is arko. Gab tala adduunya maxaa allow rabbiyow allow kadabshiirow magacaabo isagoo shiir badan inta gadaalo ordo godka dalaq haddana dudumo. War masaajidkan ku jira ila weesayso, kaalay hilibkan geela, kaalayoo caanaha la may dala dala dala. Hadba wuxuu qoorta ku dhigayaa baalkii muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, kii geedaha ku abaabi jiray, muxuu ahaa magaciisa dadka cuncunka ku ridi jiray, raac magaciisa muxuu ahaa abaabi jiray oo geedaha ku socon jiray oo canaanyada dadka ku ridi jiray, magaciisa maxaa ahaa? Kaasoo hadba inta daf yiraayo aan lagugu qaban isku dilab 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 dalaq kula leeyahay. Aniguna waxaan u rabaa in uu inta masaajid soo fariisto, hilib geel ka dhergo, barwaaqo ka dhergo, batrool yeesho, iskuulla la helo, caafimaad ka oygan iyo islaantiyaa jiran iyo xageen wax uga keena iyo aan la dhihin ay dalka uu iskuullo xajiin. Waa runta, aada u mahadsan tahay always, thank you very much. Xajiintaasoo inta geed meel dafka yidhahdo dalab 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 dudume inta dalaq dalaq adba. Annaga waxaa leeyahay war inta dudumada iska haysa balaayaha kula shiir badnaatee, kaalay xumo koofi xun qaade, kaalayo niyahow, kaalayo day. Haddii liinkeeda leeyahay dalkan batroolkiisa ha ka dhisana, ha loo dhiso. Firi, waxay idinla tahay, ma idinla tahay hadda raggii ka dadku waa ka dhista iyo u dhisay. Ka dhista waxaa la yidhahdaa ninka inta hantida dadka booba ee guryaha booba ee shineemooyinka booba ee gaardanada booba ee iskuullada booba ee jaamacadaha booba ee batroolayaashii booba ee wax walba inta booba dabeeta dhista ee canshuurta dalka laga qaada inta askarta iyo ka qaada iyo shacabka dabeeta asugu ku dhista. Ma idinla tahay markaasi batrool lasoo saarayo in institutionada sii shaqeynayaan? Ma idinla tahay hay-adaha dowliga? Wax dhici kara maaha. Kan u dhisa, kan kuu dhisa, adigu wax ku leedahay, isbartiibada waxbaad ku leedahay, tiyaatarka waxbaad ku leedahay, madxafka qaranka waa hanti dowladeed oo iska soo gelaya. Sad buuggaaga ku akrisee, gurigiisa ma gelaysa? Sad buug ku akrisee kii kaa dhistay gurigiisa inta madxafkii oo kale iska gasho ma ku akrisee? Inta galabta Soomaaliya iyo Guinea ama Ghana ciyaaraan, isbartiibada gurigiisa makaaga dhigaa, mau gelay, ma lagu dheelaya, ma daawanaya? Tiyaatarka ma iska gelay? Inta adilay ku ron yahay ticket goosatid dhexda ma ka fariisanaya gurigiisa? Hadduu gurigiisa naqay maya. Kan waxbaad ku leedahay. Aniga marka kan aan wax ku leeyahay, nina waa u dhise, nina waa ka dhiste. Ka dhiste wuxuu rabaa, waa ogyahay wuxuu geysay, wuxuu rabaa marka haddii aan codkayga anigu inana siinayn, waa ogyahay. Waxayga ninkii ii nabadgeliyey iina dhisay inaan dooranayo ogyahay. Adigu maxaad ku diidda marka? Adiga hadda ii fiirinaya ee kan diidanaan sheegaya, maxaad ku diidday? Waxaaga in laguu dhiso oon lagaa dhisan maxaad ku diiday? Baarka balaayo barka caara ha ku goysay, in laguu dhiso oo aan lagaa dhisan maxaad ku diiday? Maxaad addoon inaad noqoto adigoo xor naqan kara aad ku dooratay? Anaa kaaga jawaabaya, because waxaa iskaga kaaga qaldan shaqada qofka iyo isku abtirsiyada qofka isku qabaal isku abtirsatiin. Anigoo Daar Socdaal ra'iisul wasaaraha aan isku qabiil nahay, inaan isku qabiil nahay iyo shaqadiisa inaan isku qabiil nahay, inaan Xasan Cali Khayre abtirsiyadiisa isku mid nahay iyo inaan shaqadiisa isku qabiil nahay aadan kala saari karin. Haddii aad Murursado tahay waadan kala saari karin, haddaad qolata kala tahayna waadan kala saari. War aniga shaqadiisa isku qabiil mihi. Shaqadiisu waa shaqo ummad, waa shaqo la yidhaahdo ra'iisul wasaare. Waxbuuna ii qabtaa. Muxuu wax iigu qabtaa? Wuxuu wax iigu qabtaa wax aan wax ku leeyahay, waa inuu wax iigu qabto. Maxay tahay? Dowladnimo iyo waddan aan laga maarmayn. Abtirsiyada maalinta qaaraanku ka mid naqaha igama duwana aniga markaan qabiilka joogno, laakiin shaqadiisa isku qabiil mihi. Ay dhalay hadduu yimaado, ma ay dhalay mayaan dhehne, jinni wuxuu dhalay jinni, laakiin dalka u daacadaho, dadka u daacadahoon xadayn oon ka dhisahayn oo u dhisaya hadduu yimaado, wallaahi bilaahi tallahi waa taageeraya. Diinu wa rabbulciza garabkiisan istaagaya. Shuruud waa inuu daacad dalka u yahay, waa inuu sida kadabsiir inta xajiin daf yidhahdo uusan god dalka ku lahayn, waa inuusan iga dhisanaynin ee uu dhisayo. Ma fahanteen? Taasi waxay u baahan tahay laakiin kow caafimaad, inaad horta caafimaad qabtay u baahan tahay. Qof walba ma helo garashadaas, qof walba ma heli karo. Inaad caafimaad qabto caqlina u dhalatay ku xiran tahay. Haddaadan caqlina u dhalan, caafimaad inuu kugu darsanto, xay ka nuugtaa, xayse ku nuugtaa, nalash nalash aryaa xay ka nuugtaa, way aryaa xay ka nuugtaa, xayse ku nuugtaa, bushimay ku nuugtaa malay maanba aawe, maskaxi aawe, maxay u darasi kartaa? Waxaa iskaga qaldan qabiilkii qofkan uu ka dhashay iyo qofku inuu qabiilka yahay, qabiilku inuu qofka yahay. Xasan Cali Khayre inuu Murursado yahay iyo Murursado inuu Xasan Cali Khayre yahay. Shaqada Xasan Cali Khayre inay Murursado tahay, shaqada Xasan Cali Khayre inay Murursado tahay, tan Farmaajo inay Mareexaan tahay, iyo inay mid aan qabiilku abtirsan ay tahay oo la yidhaha madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Taasaa dadka iskaga qaldan. Wallaahi bilaahi tallaahi diinu warabulciisa waa idiin dhaartay. Aniga waa is aragnay, hal shilin oo lacag inaanan ka qaadan, aanana weydiisan. Ilaahu owlaadeyda ee dhaafay, hal shilin inaanan weydiisan. Xasan Cali Khayre waa taajir, awalow taajir ahaa. Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaare, wuxuu rabo isii kara. Laakiin ilaahow haddaan weydiiyey gaalnimo igu dil oo awlaadeyda ay dhaafay, uqsima billahi inaan waxba weydiisan. Hal wax ku saabsan deeq iyo wax isii, wallahi inaan weydiisan. Waxaan weydiistay waa xasuustaa, waxaan weydiistay waxaan ihi waxaan ka rabnaa 50 sannadood oo adiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad wada socotaan oo dalkan aad salka u dhigtaan. Anigu intaasaan ku salka aad u dhigtaan 50 sannadood, 100 sannadood laydinkaga waa kuwii tobihii 100-ka sano waa ku yidhi war waxaan rabnaa keliya 50 sannadood oo idinku noolaan maysaane, halkan jiha ay ku socoto, hadda jihaday ku socoto adinku ka taga, cid kale xataa u dhiiba, laakiin 50 sannadood inaad noo jeexdaan oo adiga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isla socdo aad noo jeexdaan oo waddadaa lagu socdo, dalka lagu horumarinay. Wallaahi thuma wallaahi uqsimu billaahi alcadiim intaasaan weydiista. Sababtoo waxaan aqaanaa waxa iga maqan, waxaan aqaanaa meeshaan wax ku gaarayno.
Marka anigu halka ujeedo la qasab ma 50 sano iyagu noolaan maayaan, anigu noolaan maayo, laakiin 50-ka sano waxa la yidhaha khad la jeexay oo lagu soo adduunka wuxuu leeyahay khad la jeexday leeyihin. Haddii kale maxay noqonayaan mataqaanaa? Mid badda gata, mid dumarka gata, mid haddii lay ku ran yahay Ilaahay qeyrkii usoo fororsada, mid haddii waa in si qaabkan u dhaqmi lahayn inay degsan yihiin oo aan xagga xagga loo dhaafi karin. Haddii laakiin ay waxaad ogtihiin yimaadaan iyo geedka dacarta ah, geedka dacarta oo kale iyo dhaqankeedii markuu yimaado oo kaleeto, geedka dacarta mataqaan baalka maxaa sheeg Faroole iyo Deni iyo eega waan iska joogi xaggan waryaa, waan iska joogi eega kursigeygana iska qaadqaadan. Caqliga noocaas oo caqli talinaya dalan ka horumar maaha. Marka macnaheedu weligeyn maaha wax kasta waa la curiyaa ma ahan macnaheedu waxa maanta jooga dadkii Soomaaliyeed caqligiinu waxa maanta jooga dad horta dad naga ilbaxsanaa horta iman doona oo aysan iskaga darsanayn waxa la yidhaahdo qof iyo qabiil, qof iyo qabiil. Qabiilku qofka maahe, qofkaa qabiilka ah waana ka danaysa keliya, walow qabyaaladdu sideedaba ay qof u danayso. Qabyaaladdu qabiil wax ma tarto, qofay wax tartaa tuug ah oo Ilaahay ka furtay oo khaa'in ah oo nacas ah oo aan damiir lahayn oon dal jeclayn oo aan diin jeclayn oo aan dhaqan jeclayn oo cadaalad xun bay horta wax u qabataa qabyaaladii. Maxaan u doortaa marka? Maxaan u doortaa on qabyaalad inta aan ummadda Soomaaliya ugu lugoyo oo nin qabiilkayga mashaqadiisa ah, ma jabkaygaan raadsadaa, ma ba'ayga iyo hooggaygaan raadiyaa, ma dal barwaaqa aanan rabin, ma carruurteedaan waxbarasho u rabin iyo kuwa ila dhashay ee ilmaha Soomaaliyeed ah, ma cisbitaalaanan rabin iyo la horuu mariyo oo free ah, ma waxaanan rabin haddii lay kuu roya barwaaqo dadkaygu ay gaajada uga baxaan Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa maanta waxaa lasoo dhigayaa qof gaajoon oo rirmiye ah oo toddoba carruur, allo laa ilaha illa anta, lacag ha loo aruuriyo, lacag ha loo aruuriyo. So maadaaba u ogol, maadaa nolol u ogol. Inta aad qabyaalad intaad ku socota ninku inuu reer hebel ahaadaa, adaa qofka saas la rabee lacag ha loo aruuri, aryaan lacag aruurino, waa tan waa dhimehe, toddoba carruuray haysataa, meel baadiyahay degan tahay. Maxaad uga naxad beenta u sheegay? Been baad sheegaysaa. Marka waxaan rabaa caqli hadduu wax tarayo, haddii qabyaalad haddii wax tarayso, dadkan dhoohan ee aan caqliga lahayn ee qabyaaladda doortay ee degan beesha dhexe la yidhahdo Hargeyso kale, taasi wax tar leh. Maankii baa laga dilay, caqligii baa laga dilay, calankiyaa laga tuuray, calan girgiirana lagu gacanta loo geliyey, ashahaada bugaha loo dhiibay, waa la ordayaan. Saas loo anagu Xamar dooni mayno, xaashana u doonan mayno, geni guru guru. Waad maqlayseen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxay tartay? Xaggee ka timi? Maxaase waxaan rabaa waa taas calankaas dhilaa laa cararaya. Markaas kani waa ey waxaasaa lasoo qoraya mogta afki maaragtay muxuu ahaa Anderson Cooper, Anderson Cooper caqligiisi iyo caqiidadiisii bay la imanayaan. Haddii qabyaalada wax tarayso oo lagu horumarayo meeshaas, cid ka qabyaalad badneed miyaa jirta? Waar qabiil hadduu wax qabsanaya dadkaasaa qabsan lahay. Qabiil waxba laguma qabto. Wallaahi bilaahi tallaahi waa laysku dilaa, waa lagu baaba'aa mooyaane. Qabyaalad inaysan qof qiimale aysan qabyaaladi qof qiimale meel sooma saari karto. Qabyaaladdu qof qiimale sooma saari karto. Laakiin yaa laga dhaadhicin karaa? Dadka jahilka, dadka jaahilka ah. Hadda maalin wataan idinkaga sheekeynayo, waxaa lagu leeyahay muna waa ku salaamaya Sulub maalidood maqlayseeno. Waxyaabaha dadka lagu qaldi karay waxa waa cudurka dadka lagu qaldi karo. Berigii Muuse tegey meeshan la yidhahdo Guinea, qabyaaladdu wax isweydii ku odhan mayso, kuuma ogola inaad wax isweydiiso. Wallaahi iyo diinta xaq fir waa cudur dilaa'a, waa kansar. Shalay waad aniga idinkaga sheekeynaya idin lahaa maroodiga marka la doonayo in la raro ee la rabeeyo, geed baa lagu xiraa, waa la qadiyaa. Muddo 2 bilood ah ayuu geedkaa ku xiraadaa. Bisha ugu horeysa uu isxariifiyaa, iligta muxuu gacanta wifi ha iskugu dhawaanin, biyaa lasoo agdhigaa, gacanta ku dhufo, xaggaa ugu tuur, waayo waa waxa ugu xoog badan inta Ilaahay abuuray maroodigu.
Geedkaasuu ku xiraya, sugu xiraya, marka dambeto biyaha la keenaya, biyaha soo dhaca, marka dambeto waa harraadaya, waana biyo ku nool. Waxyabaan aan biyaha ka qadi karin, biyahaasuu marka dambeto iligta darsadaa, intaa yar iska cabaa. Gaajadii baa qabataa. Maalin dambeta waran loo soo qaataa. Markii la arko inuu isyara dhiibay, cidiyo waaweyn buu lacagaha lagala dhacaa warmo. Markaasuu cagta quuq quuq cagow qaadaa, quuqna waa ka uciya, suu cagta u qaadayo, tan dambe u qaadayo, tan hore u qaadayo, u diidayo. Marka dambe waa lagu dhufanaya, wuu qaadanaya lacagtan buu kor u qaadanaya. Markuu dhigo ayaa haddana lagu dhufanaya, shug, wuu qaadaya, haddana halkii buu ku haynaya, ma dhigi kariyo, waayo silsiladaa ku xiran, tabari ma jirto, wuu qaday, gaajay bisii tahay, cadow waa wuu ilmeeyaa. Marka ilmaa ka da'da, ilmu ayaa ka da'da oo wallaahiya iyaguna way yaqaanaan, saasay u egaan. Markuu ilmo gabo ee uu isdhiibo, xagga dambaa laga soo maraa, dhabarkaa lagu dhuftaa, waxaa lagu dhuftaa, muxuu ahaa, sinta oo kaleeta lagu dhuftaa, dharbaax lagu dhuftaa. Markuu u istaago sida ee uu nuuxsan waayo ayaa wuxuu cuno loo keenaa, markaasaa la rartaa. Qabyaaladdu waa taasoo kale. Hadda dadkan reer Hargeysa iyo reer Burco waxaa lagu rabeeyey wax la qabyaalad. Waar waynu go'aynaa dee, dowlad baynu noqonaynaa, annagu waynu ahay. Markaasaa qabyaaladuna markaa ku oran mayso wax isweydii, maankay dishaa. Waa rabeeya, waa cadowga koowaad. Way ku rabaynaysaa, qabyaaladii bay kugu dejinaysaa. Rusto blayfan waa degdeg baad ku degaysaa. Allah sow qabiilka iyagii, qabiilkeenni hadhowta iyadii baa kala baxaysa haddana, ilaan waa basashaase, way kala soconaysaa xagga qolo ku dhac, ila meel ay ku dhamaata ma lehe. Hadhowtaa beerka la iska xashirin, beerka la iska tumaya hadhow. Markaas aariyaa reer hebel baa dayni dil aawa reer hebel soo layskuma ahayn markii hore, waa la kala tegay. Waa maroodi rabeeya qabyaaladdu, waa maroodi rabeeya. Waxaan arkay wax aan la garanayn iyo wax la garan dadka. Waa cadowga dadka baasho, waa cadowga noolaha, waa cadowga ibni aadamka, waa cadowga caaqilka, waa cadowga dadnimada, waa cadowga horumarka, waa cadowga qarannimada, waa qarowga, waa cadowga umadnimada, qoomnimada iyo qarannimada iyo khaasatan bulshada adduunka oo dhan. Way qabyaaladdu waa cadow oo wallaahi wax isma weydiin kartid, war waxanay masaxaba soo qalad. Waxaan xasuustaa Guinea Conakry, waataan shalay idinkaga sheekeynaya. Guinea Conakry ayaa wax laba Guinea jirto oo kala go'day. Waxaa la yidhaha Guinea Bissau iyo Guinea Conakry. Guinea Conakry 100% waa Muslim iyo 99% waxay waa yani tira intaas iska boqolkiiba ah. Guinea Bissawna ilaa 80% baa Muslim. Way kala go'een. Muuse markuu meeshii tegey ayaa waatay laba la soo dhaweeyey iyo wax dee aqoonsi waxbaa la raadinaya, watii la yidhi. Dadkiina weligoodba may maqal Guinea Conakry. Anagu waan aqaanaayo, Socdaal waa joogi jirno, baabuurta xaarkay wadaan. Anaa ciqaamado u raadin jiray oo Ilaahay loogi, anoo Soomaaliya ayaa ciqaamadaha ay meesha ku joogi waa dad annaga noo baahan. Maxaa dhacay marka? Muuse markuu tagay heesa la qaado, dalkana waa markii ugu horeysay ee la maqlo. Yah, ta aqoonsina hala raadiyo qabiilkan, dalkan la yidhahdo Somaliland SNM bin Isxaaq ha loo raadiyo aqoonsi. Na waa ti ayaan u raadinaynaayo, dee waa dowlad go'day baynu noqonaynaayo cerkaas. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, wa salaam Maxamed. Marka tiibaa la yidhiyo, markaasaa nin fanaan ah, shanta xidigaha hees baa la sameeyey, hees. Markaas naaqaab inan baa loo dhiibay. Kan samaynaya iyo inantuba waa markii ugu horreysay Guinea Conakry maqlaan. Ilaahay iloogi, waad dhegeysan kartaan dee, YouTube-kana ku jirtaa maalinta heesta. Dadka reer waqooyigana waa dad dhinaca ta'liifka heesaha ku fiican. Bal waxaa runta laga sheega, gaabiyo kuwii hora naga gaabiye, geesiba geesiba garigii kaxeeyo, gini guru guru galabta gaadhno, gini guru Guinea Conakry way mogtahay. Marka Conakrydii ayaa marka kelmaddu dawa in lagu celiyaa, galabtaynu gaadhno, dayaxaanu gaadhno, guulaysani, gini guru guru gaadhno, guni guru guru aa gaadhno, geesi baaba yimido garigii kaxeeyo.
Dayaxaynu gaadhne gini gurgur gam haddaynu gaadhnaya gini gurgur gini gurgur yaa la yidhaha saran. Isweydiin maysid marka, war ma sax baa, ma qaldan tahay horta? Wax ma gini gurguriba, ma gini Conakry ba? Walaa idin isweydiin, waa qabyaalada dila ah. War waxaan idin leeyahay marka dadka Soomaaliyeedu, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilmaada reer, qabyaaladu waa dile eeyaanan cudur jeclaanaya. Bal qof cudur naftiisa la jecel, qof cudur raba inuu weheshado, war adeero qofaad leedahay waa xanuunsanaya buu kuleeyahay. Markaasaad leedahay hay ma ku daweeya? Markaasuu kuleeyahay maya, maya, xanuunkayga ii daa. Soomaaliya halkaa unu daa. Arinadeer waan xanuunsan, dadkiina xanuunsan yihin war arkaya. Arinadeer waan xanuunsan tahay, aan ku daweeyo. Maya, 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 xanuunkayga ii daa. Walaalayaal, waan xanuunka idinkuma daawan karo. Xanuunka adeer waa idinka wada weynahay. Waxa dhibka idinku haya ayaan arkayaa, waa jabkiina, waa hooggiina, waa sharaf darradiinna, waa nolol xumadiinna, wallaahi waa baabi'iinna. Inaan waa cadowga qoomka, waa cadowga ummadda, waa canab, waa cadowga shaksiga, waa cadowga aqoonta, waa cadowga horumarka. Waraan idiin sheegay, eg webiyadaa durduraya, Badweynta Hindiya, middaa haddii ku reecas qofka lagala yahay, waar waxaanaad leedahay ho elemay ma doonayo. He laanlaan baa la yidhahdayo, waxaa la yidhahdaa aniga waryaahen maxaan ku falaa sooltii la yidhi qabaa qabiilkaaga maaha, intaydaa qabiilka, intaa qabiilka un baan doonaya. War ayaa Ilaahay mataqaana warka weyn kororso ho waxaan beerka lagu dhufay webiyadan durduraya, abaarta yar ka kaalay, yaa kaalay maadaa ajnabi miyaanad Soomaali ahayn? May berigii dee berigii waa tii Ingiriisku dan aqoonsadayo, waa tii berigii Ingiriiska, ma garanaysa, calankeenu ka qaad, waa loo sheegay calankaad beri ka qaadatay. Laba dowladood baad ahaan jirtay, laba dowladood xageed ku ahayd? Laba gumaysi baa ku kala haystay, laba dal maynaan ahayne, laba gumaysi baana kala haystay. Laba gumaysina laba dal ma noqdo. Dee berigii laba gumaysi baana haystay oo beriga hadda waxa weeyaan waa naad garanay. War waxaan waryaahe, waryaahe, berigaana waa nala dilay, berigii ka dambeeyana waa nala dilay. Diyaaraddaas soo arki maysaan? Haa wallaahi nabigii Ilaahay waxay garaacaysay carruurta. Allah, ma qof baa haray? Aryaareen, soo arki maysaan diyaaradda? Diyaaraddaasi malaha 3200 bay de gam ka siisay, laakiin innagoo 350, 350 qof baynu ahay oo dee SNM ah. Markaasaanu halkana waxaa joogay 2000, waxaa joogay 24,000 oo ciidan ah, 24,000 oo faqasha, 24,000 oo faqasha oo taangiyadooda, diyaaradahooda, logistigooda dhan inta ciidan lahaa haysta. 350 maynuna. Wallaahi nibigii Ilaahay duhur baynu soo gallayo ha de wax alaala waxay haysteen waynu ka qaadan. Alla waa runtood, waa runtood. Maxaa waa runtood keenay? 350, 24,000 oo diyaarada haysta. Sababta aan idinku sheegay marka, maandila rabeeya, maroodi rabeeya way ku rabaynaysaa, axmaq bay kaa dhigaysaa, xayawaan ah oo aan waxba garan, wixii la rabo loo sheegan karo, wixii la doonaa lagu sheegi karo, markaasaad qaadanaysaa. Waar bahashan iskaga baxa, bahasha waa dadnimo dili, sakrad way ka xuntaa, waa sakrad lagu dhasho, lagu dhashana maaha, ayaanan Ilaahay ku dambaabinay. Waa sakrad meel dhexe, waa sakrad lagu koray, wey sakrad lagu koray. Marka sakradan lagu koray, waar iskaga baxo, ummad noqda Soomaali la yidhahdo, dal leh oo dad leh oo laba haar, laba guriba, laba gabla gumaysi. Hadalkaygaasa damqaya laga yaaba. Anigu waxaan doonayo, waxaan rabaa inaan ku tuso saad u bahdilan tahay, maankaagu bahdilan yahay. Waxaan doonaynaa dowladnimo, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah. Ninkaas waa nin reer waqooyi ah. Yes, waxaan doonaynaa dowladnimo, taasaad wax ku gaadhaa. Ha u dooran qof. Anigu Khayre, uqsimu billaahi alcadiim, uqsimu billaahi alcadiim in aanan qabyaalad ku dooranayn shaqadiisa. Waan idiin sheegay, waan u tegey, isagaa awal milyoneer ahaa, $40 million buu haystay maalintuu dowladdan soo gelay, nin ganacsada weyn ah. Wallahi ana taysaan waxay sii warniyaaheen tolnimada dee wax igu dhib waan dhihi karay, laakiin dhinacaasba maan marino. Ninku maadaama uu ra'iisul wasaare yahay, waxaa ii muuqdeen war wuxuu dee wuxuu hayaa waa wax umadeed. Qofku wuxuu doonayaa markuu qabyaaladda iyo isku daray, markuu abtirsiinyada iyo isku darayo iyo qofka shaqadiisa, wuxuu doonayaa wuxuu u boobo. Hadduu adiga kuu boobo, uu aniga maaragtay uu adiga ku siiyo, anna uu isiin waayo, aabiye wasow ma jiraya qofku? Dal ma jiraya oo isagu ma jiraya oo dowladnimo ma jiraysa? Soo la isku dili maayo. Easy, simple. Haddaad dal doonayso, haddaad dowladnimo doonayso, haddaad han doonayso, Haddaad horumar doonayso, haddaad ummadda Soomaaliyeed u naxayso, haddaad adigu isu naxayso, haddaad sharaf leedahay, haddaad caqli un leedahoodan dilayn, haddaan lagu rabaysan oon doqonnimada ku rabaysan iyo qabyaaladda isin ku rabaysan, ha ku fekerin in nin qabiilka inta xoolo soo dhaco adiga ku siiyo dadka qadiyo. Ilan jiri maysaan adiga iyo isagu, adiga iyo isagu iska tegaysaan. Dhiig baa daadanaya, waad dhimanaysaa, kuwa kale waa dhimanayaan. Dalka marka dal ma rabtid, hadda waxaan laga yaabaa inaad dalka jeceshahay, weliba dalkaan jeclanaa tiraad qabiilkaygu inuu hogaamiyaana doonayo. War anigu qabiilkaygu inuu hogaamiyo dooni maayo. Ama kuwii laamanka dheera ee bastooladaha waaweynaa in naasaha caata caatada ciidda jiitamaya, annagaa laan dheera kaalaya doorashaha la galay. Abihin bastooladaha waaweynka wase kaalayo isugu keena kara doorashooyinka oo aynu u helino doorashada ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxaan faraya iyo magaalada Dhuusamareeb, isu soo baxa, banaanbax sameeya, waxaad doonaysaan caddaysta, waa in aad caddaysaan. Mascuud Cali muxuu yidhi? Maanta hadalkaadu waa cajiib. Waa mahadsantahay. Inta horena adaan aad ii dhegeysana malaha halkii aad jeclayd maanta kabanka ka garaacay. Yaa Mascuudow, waa laga yaabaa halkii aad jeclayd inaan kabanka ka garaacay, waana wanaag badda haddaad intaas inaad haddaad intaa maanta un xataa haddaad wax ka qaadato, Ilaahay baan kugu dhaarshay Mascuudow, intaa un yeel, intaa aan ku yaynaan shaqsi sharaxaaddu maalinba meel bay kula gelaysaa. Malaha dee xisadan maanta aan bixiyeyo waxaa laga yaabaa inaan fahamka si waxaan isle anigu uga xul uga door baan isleeyahay dadka. Marmar bay marka meelo kale marmar baan caroodaa, ilan ninka muxuu yidhi midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaga una muuqda, waxbaa inaad ii muuqda. Markaasaa laga yaabaa in xagga u boodo un xagga u boodo, waxa iga maqan baan galay oo cimrigeedaan jiraa, dowladnimaan soo gaaray, hanaan baan soo gaaray, weliba shuuci yahay oo aan horumar mar badan samayn karin, laakiin qable tani waa dimuqraadi. Haddii maanta codkeenna aan wax ku dooranno, wallaahi batroolka, laakiin maxaa la rabaa? Siyaasinimo bedeli karo, siyaasad dalkan wax kama bedeli karo, annaga ka bedeli karno, shacabkaas soo baxno. Hadda maanta madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo Soomaliya, war dadka codkooda Mursal Soomaliya, dadka codkooda haddaynaan isu soo bixin maxay soo saari karaan? Haddaan anagu laakiin inta mudaaharaad samaynaan dhahnaa codkeenna xaquuqdeennan u baahana, haddaan boorar soo qaadano oo Muqdisho laga soo qaato, hadda reer Muqdisho doqonnimadooda waxay leeyihiin haddii ay soo qaadaan doorasho qalloocan, annagoo doorasho toonsan haysana xaggay geynayaan? Ayay reer Muqdisho waa la hadlaa, waxay ku leeyihiin maqaariir Farmaajo noo soo qaadi kara doorasho qalloocan, xaggay geynayaan? Soo Xamaraan joognaa, codkeenaan rabnaa. War waxaas macnaa mise waa inaad intaad istaagtaan, waa inaad soo baxdaan oo taalada Daljirka Daahsoon timaadaan oo tirahdaan xuquuqdeena baan. Aawo habriir rabootayo masraxyada fuuli jiray, aaway haddii lay ku ron yahay Jawaahir Baarqab iyo war masraxyada inaad fuulaysaan, aad dilaysaan, brotocoolka dilaysaan, intaad iska daysaan, tanaa idin shaqaahe, shaqada saxda ahi waa tane. Intaad olaysaan dadka baarlamaanka waxaad keentaan baarlamaanka hore iyo meesha la yidhahdo haddii lay ku ron yahay iyo baash maxay ahayd iyo sheeg taalada Daljirka Daahsoon iskugu kaalaya oo ummadda soo baraarujiya. Haddaad waxba masraxyadan aad fuulaysaan aan saxda ahayn ee protocol xumada intaad iska daysaan, soo kaxeeya dadka oo dadka ku dhiirigeliya wadaniyadooda, iskugu yeera bulshada. Aaway habaryartay haddii lay kuu ron yahay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe? Aaway Cumar? Ninka wuxuu jiraa guddoomiyahu wuxuu ku maqan yahay dabcan Dhuusmaree buu tegaya. Waara isu soo baxa. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa maanta waxaan dhegeysanayay ninkii aan u bixiyey daba dhilifla Shaatax, hebel Shaatax oo ururada bulshada saaka waxaan dhegeystay si fiican u hadlaya. In fariintoodu gaartay garan maayo. Waxaa kaleetoon ka gabar kaleeto iyadana ururada bulshada wixii la baxay ahayd, laakiin gob ah oo isku darsatay qurux, xanaan, dadnimo, soomaalinimo, cod wanaag. Waa gabadhii lahayd haddaad imaqlaysa adeer tiri ururada bulshada ah ee tiri madaxweynaha waynu la kulanay, wax aan laabteenna qaboojina nooma sheegin, wuxuu inoo sheegay codka shacabku in uu yahay lagama bayraan. Adeer aad baan kuu salaamaya. Wax gooniya ma qaban kartid, laakiin hankaagan kaaga mahad celinaya, hankaaga ayaan adeer kaaga mahad celinaya. Kuwii loo haysay baa tahay, ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalable iyo calool weecsan kugalama caweyso. Waa curad ninkii dhalay, anigu waaban ka gaboobeye laga bixiyo cood badan yaa. Marka adeer jazaak Allah, aad u mahadsan tahay.
Soomaalinimadaan kaga mahad celinaya. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, afhayeenka beelaha Daarood, saaxiibkay qaaliga, aad baan kuu salaamaya, farintaydu kolley way soo gaadhay. Waxaad yeeshaa, waxaan halkan rabaa inaan kaaga faro nigoo kelmaddaa waaban doonayay. Cabdow, maasha Allah, Allah ku xifdiya. Waa ninkii aan shalay ka dacwoonayo Dhulbahante ee beesha Mursade iyo nimanka la yidhaahdo Arabba ciidda ku jiiday. Horta aad baan kuu salaamaya, saaxiibkay qaali yahayow. Waa dhacaan, laakiin qaladkaa kaliibkaygii YouTube-kayga ka dhegeysan kartaa. Kolley waa ku soo gaadhay, waan rubaayo, taaduba ileen way soo gaadhay. Ma ahan cidda aad apologeska ka bixinaysaan ama gabaygii Nuur Fadal ee koobiga ahaa ee aad ku garaacdeen, ku garaacday Mursade iyo nimanka la yidhaahdo Arab, ee aad laandheerayaasha nimanka aad ku tilmaantay oo la yidhaahdo haddii habar, maxay ahayd, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, maya, Habar Jeclo iyo ha yay ahaan qoladii kale, maya, isagoo Habar Jeclo ahaa, Habar Yoonis iyo talo qoladii kale Sacad Muuse aad ku ammaanaysay. Waxaan rabnaa, ma ahan ra-iisul wasaaraha apologies ka bixin. Ra-iisul wasaaruhu Dhulbahantana lagama rabo iyo reer Lascaanood inay apologies afhayeenka beelaha Daarood gefkii uu u geystay dadkan ula simana. Waa ra-iisul wasaare, laakiin beeshan waxa ay geysataa aanan garanayn iyo aqoon la-aanta beeshan. Afhayeenka waxaan ka rabnaa inuu naga xaal mariyo. Anigu dhaqankii baan ahay, islawgii baan ahay, waxaan Dhulbahanto uga fadhinahay waan halkaa naga ilan kalamaynaan geyne. Fardaha annagu waxay u jeedaan Laascaanood inay xoreeyaan, ma ahan dadaynu ka filaynay in kelmaddaas inooga timaado. Ra-iisul wasaaraha waa loo siman yahay, waa shaqo loo isaga, waa shaqo loo shaqaynaya aniga iyo Dhulbahante iyo Daarood iyo Isaaq iyo ummaddaa loogu shaqaynayo wey. Waxba nagama gelin, laakiin waxa ay nagu qabatay quursi nama qaban. Haddii aynu geysanana oo aan geynana, waa ummadda Soomaaliyeed, waa in ay nagu qancidaa. Ilaan reerku hadday xun yihiin, ay dhaqan xun yihiin, dhaqan xumadoodaasaa lagu maaragtay isheeg lagu eedeeya. Waa ogolahay reerka dhaqan xun in lagu garaaco, waan ogolahay oo waa dhaqanka toosiya la yihahdo. Laakiin haddii aysan dhaqan xumayn, dadka Soomaaliyeed kama geyno. Anigu sidaan qabo, dhac nagulama yaqaano, dil nagulama yaqaano, boob nagulama yaqaano, dalgadasho nagulama yaqaano, diin gadasho nagulama yaqaano, dumar gadasho nagulama yaqaano, gumaysi la shaqayn nagulama yaqaano, xumaan nagulama yaqaano, gaf nagulama yaqaano. Dhulbahantana haba ka yaabin weligeenba. Waxaan jacayl iyo wanaag iyo isgarabtaag iyo fardaheena qoorteedo Ilaahay yiri ogyahay sii jeedo sidaa u jeeda oo intaa eegaya Laascaanood iyo gunnimada ay ku jirto indhaha ku haya baynu lahayna. Waxay Laascaanood ay nooga qabatay inay nacaydo oo weliba afhayeenka beelaha Daarood uu na gumeeyo. Ama anigu Arab gunnimo uma arko, waana de nimanka Laascaanood haystaba, waaba nimanka Laascaanood dee haysta imika oo layskama weynaysiin karo. Aniguna mabaan geyin oo waxay igu qabatay garan maayo, anigoo islowgeeya. Waxaan ka rabnaa gabay aan koobi ahayn, kaasi koobi buu ahay oo reerka lagu maslaxayo oo lagu xaal siinayo, reerka inay noo soo diraan. Oo hadday dad goba yihiin oo gob u gafay, oo gob u gafay. Aniga walaalkay, saaxiibkay, dadka waa iga qaalisan yahay, laakiin isla xisaabtanku de waa waajib muqadas. Isla xisaabtanku waa dhaqanka Ceelbuur. Marka arrinkaa isagaan ka sugaya anigoo islawgii ah, beesha Dhulbahantana beesha Mursada ka sugaysa. Hadday noo dhexaydana oo dhaqankaasi noo dhexeeyana, Arab iska weynaysiin maayo. Waa beel Soomaaliyeed, waa beel sharaf leh, waa beel wanaagsan, balse ujeeddada muhiima, ujeedka uu afhayeenku ka lahaa ayaa muhiim. Anigu waxaan leeyahay markaa afhayeenkana anaa uga fadhiya, beesha Dhulbahantana Mursada uga fadhiya. Jacaylkii iyo wanaaggii iyo hiiladii aanu ahayn shirkii maaldhowood ka dhacay meesha la yidhahdo Dayniile, 100-ka ruux dadka ka badan iskugu yimaadeen ee ilaahay Dhulbahante, Leelkase, Mariixaan, Gugundhabe iyo Garxajis la soo dejiyo oo meeshana dhulka loo qoondeynaya, anoo sidaa u fakeraya ama qabiilkii sidaa u fakeraya in qabiilkii uu sidaa ugu fakerayay ay cay kala dul dhacaan, anugu waxaan qabaa waa gunnimo. Laakiin gunnimadu waa gunnimo, waxay noqotaa markii laga weli ma noqon gunnimadu markay qaan wax xumuhu markuu qaan gaaraa gunnimo la gaaraa, waa laga gaari karaa haddii apologies laga bixiyo wanaagsan oo sharaf leh oo muuqda oo dadka wada gaadha siday tani u wada gaadhay oo kaleeto, lama gumoobin weli. Laakiin haddii ay gunnimadu haddii gafku qaan gaaro, wuxuu isu bedelaa gunnimo. Marka waxaan leeyahay Dhulbaantan Ilahay waxaan uga baryaa inaan Ilaahay gumaynin. Anigana waxaan rajaynayaa wixii aan mudnaa, wixii aan Dhulbaanta ka mudnaa ama Mariixaan ka mudnaa ama Leelkase ka mudnaa ama Soomaali ka mudnaa inay ii soo maraan oo aan ka helo. Haddii gafaf badan oo xaggayga laga tirsanaya ay jiraan, in laygu caddeeyo dhahdo: "War Mursado da islaamkii baan leenahay, war gafkanaad gashayna maxaad ku diidaysaa? Ileen ma so gafkaa miyaydaan gelina?" Haa, waanu qaadanayna shaqada ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, ha laga been sheego, ha laga run sheego, ha la caayo, ha la amaano, de waa ra'iisul wasaare, maana dadka xiga ma shaqadiisa? Wuxuu waa shaqadiisa. Tan qabiilka weeyaan tan ka hadlaya. Qabiil walbana waxaan ogolahay ee xumaan gala in la dharbaaxo, laakiin waa inay ku caddaato. Qabiilkii daba dhilif raaca ha lagu tunto isaga yaabihiiba, laakiin waa in caddayn loo helo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Aad baan idiin salaamay wadda Soomaaliyeed. War dadka Soomaaliya mudaharada iskugu soo baxa, one vote one person. Aan madaxweynehena garab istaagno, aan garab istaagno dowladdeena nabad iyo nolol, aan garab istaagno. Ciyaar kasta iyo game kasta ciyaaraan socon kari maysa haddaynaan mudaaharaada samaynin. Soo maydaan garan? Firi, dharka labaa iskaga qalda. Wuxuu yiri waddadii hore ku socda qabyaaladda tan iska daayo. Firi, aniga isla wiil beesha Mursadana shaqadayda ah, laakiin qabiilkaygu waa inuu noqdaa qabiil dowladnimada dhisa ee aan dhibaatayn. Waa inuu ahaadaa qabiil wada SYL ah oo horay ummadda u wada. Adiguba qabiil haddii kuma wadi karo, kulama dhaqmi karo, isku dhaqan miihin haddii aanan qabiil noqon. Waayo adigiibaa qabiila. Ma inaan waashaad doonaysaayo dad feer xaggaan joogaa anigu, xaggaan joogaa? Ma waxaan joogaa Germany baan anigu jooga. Ma qabiilkaygu ma Jarmal asuu Soomaali maaha? Aynu ka gudbina, waynu ku gudbi doonaa. Allah na gaarsiiyo hal qabiil baynu Soomaali la yidhahde, Ilaahay hayna gaarsiiye. Laakiin hadda intaan ka nahay waa in aan samaha ku farnaa, waa inaan wanaagga u marnaa, waa inaan xumaha ka daynaa, waa inaan qabiilka xumadoonka ahe, midka xun raacee daba dhilifka ahee daba dhilif, sida hadda Axmedoob oo kale, Kikuuyad qabiilka naga wadaacada waynu ka daba tagnaa waarya ahayn iyo haddii qabiilku raacna macal qabiilka waa inaan raacna oon diginta kaga dhignaa. Laakiin weli nacam anigu Mursada ma inkiri karo, ma inkiri karo dadkii dhaqankii aa weli sidee. Haddaad iiga bixi anaa idinkugu horeyn lahaa. Uqsimu billaahi alcadiim, Soomaali firi, haddaynu quraafaadka aad ila qaadan lahayd inaan quraafaadka ka baxno. Mursada waa quraafaad, Habargidir waa quraafaad, Daarood waa quraafaad, Hawiya waa quraafaad, laakiin quraafaadkiibaa noo ah hidda noo ah in aynu ka baxno waa lagama maarmaan maanta. Laakiin maxaan idin siiye? Maxaan idinku yiri? Waxaan idinku yiri, war marka ugu horeysa yaynaan isku xirin oysan isku mid noo noqonin, yaynaan isku qaldin shaqada qofku leeyahay iyo qabiilka uu ka dhashay. Yaynaan labadaa isku xirin, shuqul iskuma lehe. Anigu waxaan ahay shaqaale yaan u ahay isla uga murustay ama garaadkii Dhulbahantaba. Markuu qofku yahay waa shaqadii qabiilka. Madaxweyne Farmaajo ma madaxweyne Mareexaan ba? Maya, ma aha, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Maxaa adoo Mareexaana kaa qusayn kara marka shaqadiisa? Markaas waxaan anigoo Murursada ah maxaa iga qusayn kara shaqada Kayre? Shaqada Murursada, shaqada Kayre ma shaqa Murursada uu hayaa? Maya, ma aha. Taasi inaan isku qaldin weeye. Waxaan idin leenahay jinniba ha dhale ee qof noo daacadii hana hogaamiyo.
Ilaan shaqadii qabiilkeenna maahane iyo shaqadii qabiil kale eh. Qabiil cadowgaaga shaqadiisina maaha, adigoo wanaagsan shaqadaadii ma aha. Shaqadaani ma aha shaqo qabiil ee waa shaqo dowladeed, waa shaqo dal, waa shaqo ummadeed. Labada iyadana waa isku qaldin. Waa intaa anigu waxaan ka hadlaya. So waata anigu hadda idin leh, caaya, dila, waxaa doontaa ku sameeya, laakiin anigu diyadiisaan leeyahay, shaqadiisa ma lihi. Abtirsiyadan ku kulansannahay waxa kale shughul iskuma lihi. Waataan idinkugu dhaartay oo walla soo wax maan weydiisan kara. Firi waryaadeen, midaan weydiin, anigu afhayeen ma noqon karaa? Sidaa la taha, afhayeen ma noqon karaa? Sayga cadaadan ku salaam babu waraa sayga, oh my friend, sayga Ruushka, saaxiibkay. Ma sayga Ruushka maanu ninkaas sayga cadda. Taas saxa, taas saxa waa kaaga mahad celinayaa. Maxaa la dhahay, sheeg kelmaddaas. Thank you very much. Waa fake, fakegaasaan haddana rumaysana. Markina naago oo Xamar intiis kugu taga laleeyahay, waxaa isheeg jinigay qabaa, waa been. Waa waraafaadkaasoo kale rumaysanahay. Diin warabula waa been. Maxageed uga jirtaa madaxa? Maxaa ku yah qisadaas barya dhan baan ka hadli doonaa. Bax, ka soo bax, xaggeen ka baxa? Faryarayda fartaa laga xidhaa, yaryaraan badan oo qofka ku dhex jira. Maxaad ahayd nin haye, xaggeed ku jirtaa? Waa maxaad ka rabtay? Waa jeclahay. Haye, xaggeed uga jirtay? Maanka iyo wadnahan ka galay. Haye, oo maxaad ka rabtay? Waa jeclay. Ka soo bax waryaa, shaydan ka soo bax waryaa. Xoogaha shilimaadka isagu beriisuu rabaa inuu ka karsada mogta. Tugan tug ku dhalay qoraafaadiista oo beella, waana ogyahay mogta baashaan inay waalan tahay. Maya, waxa waaye maaragtay, waa jeclay. Haye, ka soo bax. Hay, waa baxa, waa baxa, waa baxa, wallahi bilaad waa bax, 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 bax. Xageed ka baxay? Faryarayda taag gacanta, faryarayda, faryarayda. War wuxuu yaryaraan badanaa, faryaraydu ka baxa. Ninkiya inta baxo faryaraydu ka baxa, asaa laga xiraa weliba kaga darana, xarigaana weliba kusii xiran. Shayna daliya waa maasan saaxiibkay qaaliga, aadaan kuu salaamaya. Gawdhe darwiishada Soomaaliya nolow, daraawiishta howl adag baa sugaysa, walle howl adag baa sugaysa. Aad baan idin jeclay, alla idin dhowro. Aqoon la-aan baa dadka isku daraysaan is leeyahay. Waa runtaa walaalkay wuxuu yidhi qof cunu qabiil ma matalo. Waxaa yidhi kelmadaas Cabdullah, waxaa la yidhi Cabdi Xaliim Caliyaa yidhi waa runtaa, laakiin maruu matalaa jirta markay raacaan qabiilku, markay raacaan qabiilku, markay qofka xun markay raacaan, yes, qabiilka yaa wada xun. Anigu waxaan dadka uga duwanayaa taas, sababtoo waxaa idhahdaa berigii hore ta alaaba igu bilaabatay waryaada Daahir Socdaal waxa waaye maxaa la dhahay isheeg, personal attack waaye, personal attack. Qof qolo qof inaad wax ka sheegtid waxaan personal attack waaye. Haye, personal attack ma ha adiga waa qabiilkee qabiilku Sheekh iyo Shariif uu leeyahay, Sheekh iyo Shariif, inaa lillahi. Waryaa Daahir Socdaal, Sheekh iyo Shariif, dadka qabiilka dhan Sheekh iyo Shariif. War Sheekh iyo Shariif hadduu qabiilku leeyahay, ma qofka xun iska qabto? Sheekha iyo Shariifku soo kuwa xumadiidka ah ma ahayn. Ya yaa loo sheega waxaa la yidhahdaa xikmadaha ibliiska iyo munaafiqa. Qabiilku waa xumaaya, qofkana waa xumaaya. See qabiilku ku xumaadaa? Qabiilku wuxuu ku xumaadaa markuu qofka xun ee ka dhashay raaco ee daba dhilifka ah. Waa xun yahay, ma fiicna. 51% kaliya hadday noqdaan, 51% oy hal madaxa la dhaafaan 50-ka, waa qabiil xun waay. Qofku hadduu xumaado waa xun yahay. Waxaas qofna laguma difaaci karo. Xumaan qofna lama qarin karo. Xumaan waa xumaan. Anigu dadka waa ka duwanaa, aadan uga duwanaa. Waa mahadsan tahay Rafiiqi Saadiq, aad baan kuu salaamayaa. Xasan Shire wuxuu yiri waa 70 jir. Waxaan rabaa dadka inaysan caqli ku dhalan. War 70 waa ka weynahayoo nin reerkiinoo dhan yaqiinanay, hooyadaa yaqiinay, habaryartaa yaqiinay, waxaasoo dhan nin waxaan ahay maaragtay ay aada isu yaqiinay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego keliya waa wax Ilaahay laga baryo. Ilaahu cimrigayga dheeray, caqli baan ku dheerahay, cimri baan ku dheerahay, waxaan ku dheerahay wax isagoo caayo laga dhigi maayo mogta. Hadda waa wax lagu faana cimriga weyn. Caqligaa ba'ye, sakaraad yahow sakaraad ku dhalay.
Isagu inuu hadda igu 70, war waxa iga ilaahu cimrigeyga raaj, waxaa laga yaabaa isagu inuu gaajo u dhiman lahaa ama Ilaahay kasoo bixiyeyba. Qofku marka uu anemia u dhinto ee uu gaajo u dhinto ama uu sakaraad yahay buu ka fikra 70 sano. 70 sano qofku markuu wax cuno ee uu wax helo ee uu noolaado ee uu nool yahay ee uu hilib iyo caano, hooyo fiican oo dhashay, aabbo fiican, dee warba koraya oo 70 ilaa 100 iyo ya saasaan gaaraya. Laakiin haddii uu caato, indhahu caddaadaan, cudiyadu cadcad yihiin, muxuu 70 gaara dhexdiisa kusii dhimanaya? Naga tago orado. Marka aad baan idiin salaamayaa. Ayaan gureed, aad baan kuu salaamay adiga. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedow, maanta casharkeenu wuxuu ahaa in aynu kala saaro shaqada iyo abtirsinyada. Laba, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wadani waxba ma qaban karaan haddii aynan u istaagin xuquuqdeenna, aan usoo baxna xuquuqdeenna. Latiifa oo aba gabangaba macaanteyda, aadaan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay jacaylkayga idinku badan, inta caqliga garashada leh, inta gubata ahna waxaan leeyahay geeri u daa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.